بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها، من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa Buluuqu Maraam oo uu qoray uu alifay Axmed ibnu Caliy ibnu Xajar Alasqalaani, alimaam alxaafid raximah llah. Alxaafid adilina Ibnu Xajar ayuu ku dhacaya, alimaam alxaafid Alasqalaani raximah llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati. Allah yeela asagii iyo culimadii ka horeysay iyo kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga dhammaantood, intooda nool iyo intooda dhimata dhammaantood, fii miisaani xasanaatihim Allah yeela, yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri, Ilaahay yeela annagana Ilaahay kuwaa hanugu daro kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo ku camal falo, dadkana gaarsiiyo, naftoodana uga faa'iidaysto, sadaqa jaariyana u noqoto Allah naga dhigo. Darsiga waa darsigii 21aad weeyaan, darsigii 21aad wey kitaabka naga Buluuqu Maraamka, cashirkii 21aad weeyaan. Baabu salaatu lkusuuf, madoobaashada, mugdiyoobidda, nuurka tagowga qoraxda oo nuurka uu ka tago oo mugdiyowdo, oo maalintii dhammeed ay nuurinaysay maxaan ku iraayay habeen isu bedesho, maalintii habeen isu bedesho. Maxaa yeele siraaja wahaaja weeye, qoraxdu tii wax nuurinaysa weeyaan oo wax ifinayso, nuurkii iyo iftiinkii ayaa ka tegay. Marka arrintaas markay dhacdo, xigmadda ku jirta na waxa weeyaan waa takwiif annagana loo ku digahayo adduunyadan iyo koonkan iyo makhluuqan iyo waxan oo dhan inay yooma min al ayaam ay wax iska bedelayaan, ay tegahayaan, way sidayna weligood ay ahaanaynin. Ziyaadiya nusqaan ee leedahay adduunyadan, makhluuqan ay leeyihiin ziyaadiya nusqaan iyo cabsi annagana ku cabsiinayo iyo digniin iyo inaan ku cibro qaadano xigmooyinka iyo balaaqada iyo wixigaa aayaadka kowniga ayaa ku jira. Baabu salaatu lkusuuf, madoobaashada salaadeedii uu baab yahay. Can Muqiira ibni Shucba, Muqiira ibnu Shucba radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yihi Muqiira: inkasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, mugdiyowday, nuurkii iyo iftiinkii uu ka tagay ilaaska. Calaa cahdi rasuulillahi, rasuulka Ilaahay waqtigiisii ayay qoraxdaasu ayay madoobaatay. Haa, ayay qoraxdu madoobaatay. Xayaatadii rasuulka ilaa xilligii uu noolaa dhowr iyo 11 jeer ama 10 jeer meelaha ayuu dhacay, laakiin rasuulka meeshii uu joogay iyo deegaankii uu joogay oo Madiine iyo Maka hal mar unbay ka madoobaan, laakiin adduunka intuu nabigu noolaa ilaa 10 ilaa 11 jeer ayay qoraxdu madoobaatay meelo kala duwan. Can Muqiira ibni Shucba radi allahu canhu qaala wuxuu ihi: inkasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuul, rasuulka Ilaahay xilligiisii, waqtigiisii, waqti nololeedkiisii, xayaatadiisii, xilligii uu noolaa sal allahu alayh wasalam. Yooma maalin bayna weliba ku soo toostay, way ku soo hagaagtay oo madoobaatay. Maata uu dhintay Ibraahiimu, Ibraahiimkii nabigeennu uu dhalay, nabigeenna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu dhalay, oo Maariyatu Qibdiya ee dhashay, maalintuu dhintay ayay qoraxdu madoobaad. Faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaahdeen: inkasafat ishamsu, qoraxdu waxay la madoobaatay, limowti Ibraahiima, Ibraahim geeridiisa daraaddeed bay qoraxdu la madoobaatay, oo asagii u tacsiyeynaysaa, u ooyeysaa, la murugsan tahay, ilaa waa makhluuq oo maaragtay.
Makhluuqa Ilaahay waxaan wax fahmayno, aan wax ka siino, aan wax dareemayno, aan dareen lahayn ma jiro. Waxay yidhaahdeen marka inkasafat shamsu, qoraxdu waxay u madoobaatay oo la ooyeysaa oo nuurkii iyo farxaddii iyo wixigii iyo kuleelkii iyo nuurkii uu uga tegay limowti Ibraahiima, liajli mowti Ibraahim, Ibraahimkii nabigeena dhimashadiisa daraaddeed bay qoraxdu la madoobaatay. Saas ayay isdhex qaasiyeen oo isu sheegeen oo ay faafiyeen oy suuqa ay geliyeen. Faqaala rasuulku wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, arrintii uu maqlay rasuulku wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayax, aayataani, waa laba aayadood oo makhluuqa Ilaahay ka mid oo makhluuqa. Waa laba aayadood oo xigmooyin iyo ujeedi iyo waxyaalo loogu talagalay iyo ay leeyihiin, ay xambaarsan yihiin. Aayaad weeye iyo tusaalo aayaad oo kowni ah weeyaan, oo min aayaatillahi, Ilaahay aayaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa ka mid ah. Laa yankasifaani, qorax iyo dayaxu uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadiisa, amaa boqor ha dhinto, amaa madaxweyne ha dhinto, amaa ugaas, amaa sheekh caalima, amaa maxaa uraaye, wuxuu doona ha ahaado, dhalashadiisana uma nuurahayaan ama uma mugdiyoobayaan, dhimashadiisana mana u nuurahayaan, mana maaragtay u madoobaan mahayaan, u mugdiyoobi mahayaan. Wax shaqo kule maaha, shaqo iskule. Laa yankasifaani, u madoobaan mahayaa qorax iyo dayaxu, uu yihi rasuul sal alla alay wasalam, limowti axadin, qof dhimashadiisa, walaa lixayaatihi, noloshiisa amaa dhalashadiisa amaa noolaashadiisana daraaddeed la nuuri mahayaan amaa la madoobaan mahayaan amaa la nuuri mahayaan. Dhimashadiisana maaragtay uma madoobaanayaan qoraxdiyo dayaxu. Fa idaa ra'aytumuuhaa, goortaad aragtaan dayax iyo qoraxdoo nuurku iyo kuleelka iyo iftiin iyo nuurkii uu ka tagay aad aragtaan, fadcu llaha, alla barye, alla barye, wasalluu, tukado, xataa tankashifa, ilamaa ay maaragtay ka faydamto oo ay ka nuurto. Maaragtay muttafaqu caleyhi. Mugdigaa iyo daboolkaa iyo xaaygaa iyo waxaa saaran ilamaa maaragtay ay ka baxdo oo caadigeedii ay ku soo laabato oo nuurkii u soo laabto, hadday qorax tahay iyo haddii dayax yahaybo, ee maaragtay salaadii wada wada intee doonta hadinku qaadata ilamaa maxaad ku iraaye nuurkii u soo laab, ha joojinina, salaadii wada. Hadduu dayax madoobaado, hadday qorax madoobaado, labadaba kii madoobaadaba. Muttafaqu caleyh. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa isku waafaqay, waa xadiis saxiixa weeyaan. Wa fii riwaayati lilbukhaari u sugnaaday xataa yanjali. Tankashifa iyo yanjali isku macno weeyaan, qoraalka iyo alfaada xarfahan bay ku kala duwan yahan. Xataa tanjaliya, ilamaa ay ka faydamto oo ay ka nuurto. Riwaayadda iyaduna saxiix weeyaan oo Bukhaari uu la gaar noqday, waa riwaayad oo maaragtay oo saxiixa weeyaan. Siduu xadiid kale uu sheegay, marka cabsi annana ku cabsiinayo oo calaamadii qiyaamadaha iyo inay soo dhow yihiin iyo amaa saas oo kale iyo adduunyada nuurkeeda iyo boodbood iyo dhaldhalaalkeeda iyo tamatuceeda iyo wixigeedu yooma min alayaam uu u baxaya oo u dhammaanaya oo zam laga siinaya, maarta waxaa jira laga dhigaya camal weeyaan mooyaane, qof dhimashadiisa amaa karaama ha lahaada, amaa karaama ha ahaan, amaa nabi ha ahaada, amaa rasuul ha ahaada, amaa owliye ha ahaada, amaa sheekh ha ahaada, amaa ugaas ha ahaada, amaa madaxweyne, amaa boqor, wuxuu doona ha ahaade, maada daraaddeed daraadood qoraxdu mana u madoobaanayso mana u nuureyso. Dayaxay qoraxdoo lamid weeyaan. Muttafaqu caleyh wey. Waa aayad oo min aayaatillaahi kamida weeyaan. Wa fii riwaayati lilbukhaari xataa tanjali, ilmaa kifaydu. Walilbukhaari waxaa u sugnaaday min xadiidi Abi Hureyra, min xadiidi Abi Bakrat, Abu Bakra xadiidkiisa: fasalluu, tukada, wadcuu, maaragtay barye, ha Ilaahay barye, ha inuu idinka dulqaado, idinka faydo mugdigan iyo waxaa idin hareeyey, xataa yankashifa, ilamaa uu ka faydmo maa bikum, waxaa idinku habsaday oo idin hareeyey oo mugdiganay maaragtay oo maalin ay tahay qoraxdii kuleelkeedii iyo nuurkeedii uu meesha ka baxay oo zam ee isla tiray, maaragtay nuurkii iyo kuleelkii wixii oo dhan waa iswada raacay. Maalintiiba habeen oo mugdi ayaa isu bedeshay, hawadii baa qabow isu bedeshay iyo mugdi iyo nuur la-aan iyo diirsimaan la-aan. Ha walilbukhaari waxaa u sugnaa min xadiidi Abi Bakr: fasalluu, tukada. Oo salaatulkusuuf kayfiyada loo tukanaya, qaabka loo tukanaya, inta ragcadood ay ka kooban tahay, maaragtay habka loo sameynaya waanu gaari doonaa iyadoo tafatiran oo faahfaahsan. Fasalluu, tukada, wadcuu, alla barya, Xataa yankashifa, ilamaa uu feydmo oo uu qaadmo, maa bikum, waxa idinka idinku sugan oo mugdiga iyo xaraaro la-aanta, kuleyl la-aanta iyo iftiin la-aantaas ha joojinina. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, ana nabiy sal allahu alay wasalam, nabiga Ilaahi, jahara, uu jahray, fii salaati lkusuuf, salaada kusuufka. Maaragtay, kusuuf haddii la inta badan qoraxda iyaa lagu sheegaa. Khusuuf haddii la akhriyo oo kha la akhriyana waa dayaxay yiraahdaan. Qaar mararka qaarkoodna isku mid wey. Kusuuf haddii la yidhahdo dayaxa iyo qoraxda labada waa loo isticmaala. Khusuuf haddii la kha la akhriyana qoraxda iyo dayaxa labada waa loo isticmaalaa. Wa can Caaishata radi allahu canha ana nabi sal ly slam jahara, nabigu uu la jahray, fii salaati lkusuufi, salaat madoobaashada, qoraxda madoobaashadeeda, maarata qiraa'aadkeedii ee maaragtay nabigu kor buu u qaaday oo uu la jahray oo kor buu u qaaday oo u akhriyay biqiraati, qiraa'adiisii, akhriskiisii, maaragtay markuu salaada dadka tujinaya ee faatixadii iyo aayadihii iyo suuradihii uu ku akhriyey kor buu u qaaday. Fa sallaa, nabigu uu tukaday, arbaca rakacaatin, arbaca rukuucaatin, afar rukuucood, laba fii ragcatayn, oo ku soo gororsaday, ku soo aruursaday, ku kooban, ku eg maaragtay laba rakcadood oo afar rukuucood leh. Rakcadda koowaad ee maaragtay laba rukuuc meeleed, ta labaadna laba jeeraa la rukuuci, ta koowaadna laba jeeraa la rukuuci. Markaad xiratid maaragtay oo aad niyoonaysid, waxba afkagama dhawaaqayse sida salaadaha kaleba afka aan looga dhawaaqayn oo Allahu akbartuu loogu dhawaaqaye. Salaatulkusuuf oo maaragtay laba rakcadooda ayaa la niyeysanayaa oo qorax madoobaashada maaragtay ayaa loo niyoonayaa. Allahu akbar baa leedahay. Faatixadii markaad akhrisid ama suurad ama aayada aad akhrisid, waa rukuucaysaa. Rukuucdii markaad dhamaysatoo samic Allahu tiraa aad ka toostid, haddana meeshaa sujuudaya, sujuud ma aadaysida, qoraa'aad kale, faatixa iyo suurado kale aad haddana qabsanaysaa. Haddana markaad dhamaysid, rakcaddii koowaad baad ku jirtaa maaragtay, iyaad haddana rukuucaysaa mar labaad. Markaasaa samic Allahu haddana aad leedahay mar labaad. Markaad toosid, markaa kabacdi iyaa sujuudda aadaysa. Halkii rakcaddu laba rukuucood ayee laba jeer baa la rukuucaya. Ha fasallaa, uu tukaday, arbaca rukuucaatin, rakacaatin oo rukuucaatin baa la wadaa. Afar jeer ayuu rukuucay. Wuxuu afar jeer u rukuucina maxay tahay? Oo afarta rukuucood leh fii ragcatayni, laba rakcadood wey, iyo wa arbaca sajidaatin, afar sujuudoodna way leedahay. Maxaa yeele labada rakcadood afar sujuudood bay leedahay ayay leeyihiin. Rakcadiiba laba sujuudood ayay leedahay. Marka laba rakcadood oo afar sujuudood leh oo maaragtay oo afar rukuucood leh. Maxaa yeele ilaa labada rakcadood markii caadi loo tukanaya hal hal rukuucood bay leedahay, hal hal rukuuc bay rakcad kasta leedahay. Maaragtay waa katana oo kusuufkii halkii rakcad laba rukuuc bay leedahay. Wa arbaca sajidaatina way lahayd oo afar jeer ayuu sujuuday oo maxaa uu sidii caadiga ahayd weeye, oo rakcad kasta laba sujuud bay leedahay. Marka laba rakcadood oo ma rakcadiiba laba sujuudood leh waa afar sujuudood sax weeyaan. Muttafaqu calayhi. Wa hada lafdu Muslim, Muslim lafdigiisa weeyaan. Marka waxaa laga qaadan xadiidka loo daliishanaya salaada kusuufka oo maalin ee tahay oo qoraxdii oo madoobaatay akhriskeeda, qoraa'adeeda in kor loola jahrayo oo kor loo qaadayo oo codka lagu dhawaaqayo oo dadka la maqashiinayo oo la dheereynayo codka, iyo inay maaragtay kayfiyada iyo qaabka iyo sifada loo tukanayo ee tahay halkii rakcadba laba rukuuc inay leedahay, oo rukuucdaas maaragtay salaadaha kale oo dheeraadka ah bay kaga bedelan tahay. Wa fii riwaayati lahu Bukhaari u sugnaaday, Muslim u sugnaaday, fa bacatha, nabigu uu diray, munaadiyan, qof oo naadiyo oo la labo oo dadka u iclaamiyo, ogeysiiyo, wargeliyo, kaasoo yunaadii naadiyo: asalaatu aljaamica, asalaatu aljaamica, asalaatu aljaamicata oo la kor aba, ama asalaatu aljaamica, asalaatu aljaamicatu, asalaatu aljaamicatu ama asalaatu aljaamica, asalaatu salaadi weeyaan, jaamicatun tii maaragtay dadka soo kulminaysa weeye, ama uxduruu, soo xaadira, asalaata salaada, jaamicatan xaalay tahay mid oo maaragtay dadka kulminaysa. Ee ciidda iyo taraawiixdii oo la dhihi jiray asalaatu aljaamica, sidii markii iqaamadoo dhan u kacay la leeyahy, u sara istaaga la leeyahay asalaatu aljaamica.
Wax bidca weeye, ma wax daliil iyo nasle ma aha. Ma markii maarata ciidda la tukanayo oo loo istaagayo ama taraawiixda loo kacayo oo loo qotonsanayo, loo sara kacayo, asalaatu jaamica leyla kelila waxay ku soo aroortay maarata khusuufka, dayax madoobaadka ama dayax madoobaadka ama qorax madoobaadka unbaa ereygaa loo isticmaalay, oo suuqa intii qof loo diro u naadiyo oo ilaa soo baxaay oo salaadii usoo xaadiray, usoo kulmay. Wacan Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala, wuxuu Cabdullahi ibni Cabaas: in khasafat ishams firadnayna inkashafa oo kaaf waa haddana kha weeya, waa isku macno u weeye, laftiga qoraal umay ku kala duwan yihin. In khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, mugdiyowday, xaraaradii kuleelkii iyo mugdigii nuurkii uu ka tegay. In khasafat ishamsu, cadceedii baa madoobaad, calaa cahdi rasuulillahi, rasuulka Ilaahay zamankiisii iyo waqtigiisii ayay qoraxdu ayay madoobaatay. Fasallaa, nabigu uu tukaday. Faqaama, uu istaagay, salaadii kusuufka ayuu tukaday. Fasallaa, uu tukaday. Faqaama, uu istaagay, qiyaaman, taagni, tawiilan oo dheer, taagni oo dheer ama maadna uu ku dheeraaday. Dee taagnida wuxuu ugu dheeraanaya qora'aadkeeduu dheereynaya, akhriskeeduu dheerey, suuradaha uu ku akrinaya ayaa suurada dhaadheer, ha bacd alfaatixa uu akhrinayo. Fasallaa, uu tukaday. Faqaama, uu istaagay, qiyaaman, taagni, tawiilan oo dheerar badan ayuu istaagay, naxwa min qiraa'ati suurati albaqara, suuratu baqara uu akhriya ma aha e qadar oo maaragtay wakti oo lagu dhammeeyo oo lagu akhriyo bilow ilaa dhammaad suuratu baqara, maaragtay qadarkeeda muddo lagu akhriyay suuratu baqara muddo gaaraysa qadarkaas ayuu taagnaa. Ha ama nus saac ha ahaato ama hal saac ha ahaato ama 40 daqiiqo ha ahaato, qadar oo adi suuratu baqara maaragtay qofka akhriyaya uu ku dhameynayo, aanan boobsiinaynin, aan tartiibna u akrinaynin, si meel dhaxaada u akrinayo, ee maarata qadar uu suuratu baqara ku akhriyo uu ku dhameeya oo lagu jiro ayuu ku jiray salaada ayada ayuu u taagnaa. Qiyaaman tawiilan buu taagnaa, qiyaamkaa tawiilkaoo u dhigmo qadarkiisu uu yahay naxwa min qiraa'ati suurati baqara gaarahayo. Uma markaas ka bacdi maaragtay intaa markuu taagnaa, rakaca, uu rukuucay, rukuuca, rukuuc buu rukuucay, tawiilan oo dheer. Laakiin maarata suurat baqara qadarkeeda qof aqriya qadarkeeda ma gaarsiiye, mise uu ka gaabnaa mise uu ka dheeraa, ee maaragtay lama kala cadeynin. Rukuuc dheer ayuu rukuucsanaa. Uma rakaca, uu rukuucay, qora'adii markuu dhameeyey uu saa u dheereeyey, rukuuca, rukuuc buu rukuucay, tawiilan oo dheer. Uma rafaca, baa madaxiisa rukuucdiibu madaxiisa ka toosiyey oo uu ka qaaday oo samica allahu yidhi, uu ictidaalay. Faqaama, uu istaagay, qiyaaman, taagni, tawiilan oo dheer. Wahuwa qiyaamka labaad duuna qiyaami alawal, qiyaamkii hore, taagnidii hore uu maaragtay uu ka gaabnaa, ha uu ka gaabnaa, amaa saddex meelood meel buu ahaa, ama maaragtay saddex meelood laba meelood buu ahaa, adi in ay ahaatoba uu ka gaabnaa. Qiyaam oo maaragtay qiyaamkii hore ka gaaban ayuu taagnaa. Uma rafaca, baa kor buu u qaaday madaxiisa, rukuucdii uu ka toosiyey oo uu kor uga qaaday. Faqaama, uu istaagay marka nabigu, qiyaaman, taagni, tawiilan oo dheer. Wahuwa qiyaamka labaad duuna qiyaami alawal, qiyaamkii hore uu ka gaaban yahay, uu ka hooseeya, uu ka gaaban yahay. Uma rakaca, markaasuu rukuucay, ha rukuucan tawiilan, ha rukuuco maaragtay dheer, waa rukuucdii labaade ayuu maaragtay ayuu rukuucay. Wahuwa rukuuca labaad duuna rukuuci alawal, rukuucii koobaad, rukuucdii koobaad uu ka gaaban yahay, uu ka hooseeyaa, uu ka yaryahay, uu ka gaaban yahay, ha uu ka yaryahay. Uma rakaca, uu rukuucay, rukuucan tawiilan, rukuucoo dheer ayuu maaragtay ayuu rukuucay. Wahuwa rukuuca labaad duuna rukuuci alawal, rukuucii koobaad uu ka hooseeyaa, uu ka gaaban yahay. Uma sajada, uu sujuuday, sujuuddii uu la yimaada. Sujuudda hal sujuud ma waa labadii sujuudoode uu sujuuday. Ha uma qaama, sujuudda ayada inta uu gaarsiiyey iyo qadarkeeda meesha laguma sheegin, laakiinse rukuucda way ka gaaba maarata iyo ictidaalka iyo rukuucda way ka gaabnaanaysaa sujuuddu, laakiin hadda qadarkeeda intuu sujuudsanaa maaragta uu ku daahay meesha kuma cadeen. Uma sajada, uu sujuuday. Uma qaama, uu istaagay, maanta labadii sujuudood markuu dhag ka siiyey uu la yimaaday kabacdi wuu istaagay qiyaaman, waa rakcaddii labaad buu kacay, qiyaaman, taagni buu istaagay, tawiilan oo dheer. Wahuwa qiyaamkan kan waxaa weeye Duuna qiyaami alawal, waa qiyaamkii saddexaad wey, waa rakacadii koobaad maadile. Rakacadii koobaad laba qiyaam bay laheyd, maadaama laba rukuuc ee leedahay, maaragtay, laba rukuucood ee laheyd. Rakcaddii koobaad waa inay laba qiyaam oo qur-aan lagu akrinay waa inay lahayd. Qiyaamka marka waa rakcaddii labaad qiyaamkeedii koobaad weeyaan. Wahuwa waa leedahay qiyaamkan saddexaad oo rakcaddii labaad qiyaamkeedii koobaad u noqonay duuna qiyaami alawal, qiyaamkii asaga ka horreeyey oo rakcaddii koobaad qiyaamkeedii labaad u ah, maaragtay, wuu ka gaaban yahay. Ile maaragtay rakcadba rakcadii ka horeysa ama qiyaamka qiyaam uu ka horeeya waa inuu ka dambeeya uu ka dheeraada. Qiyaamka koobaad baa ugu dheer, qiyaamka koobaadna waxaa ka gaaban qiyaamka labaad, qiyaamka labaadna waxaa kasii gaabnaanayo qiyaamka saddexaad, qiyaamka saddexaadna waxaa kasii gaabnaanayo qiyaamka afraad. Saas weeyaan, tartiibtaasay ku soconaysaa. Wa huwa waa leene duuna qiyaami alawal, ee qiyaamka saddexaad ee maxaa unahay oo rakcaddii labaad loo taagan yahay, ee qiyaamkii ka horreeyey oo rakcaddii koowaadna qiyaamkeedii labaad noqonaya uu ka gaabnaa. Uma rakaca, uu rukuucay, rukuucan tawiilan, rukuucoo dheer ayuu rukuucsanaa. Wahuwa rukuucanu duuna rukuuci alawal, rukuucii asaga ka horreeyey oo rakcaddii koobaad rukuuceedii labaad ahaa wuu ka gaaban yahay, kan baa ka gaaban. Uma rafaca, wuu toosay, madaxiisii wuu ka toosiyey rukuucdii ayuu kor uga qaaday oo maad samica allahu ayuu yidhi. Waa rukuucii saddexaad oo waxa weeyaan rakcaddii labaad ee rukuuceedii koobaad. Markii kow laga soo bilaabana rakcaddii koobaad ilaa laba rukuuc bee laheene, kana waa rukuucii saddexaad oo rakcaddii labaad rukuuceedii koobaad ah. Faqaama, wuu istaagay, qiyaaman, taagni wuu istaagay, tawiilan oo dheer. Wahuwa qiyaamkan waa kii afraad ee maxaa unaayay duuna qiyaami alawal, qiyaamkii asaga ka horreeyey, taagnidii asaga ka horreysay oo waa taagnidii saddexaade, kan afraad ayaa maaragtay ka gaaban. Uma rakaca, uu rukuucay, rukuuca, rukuuc, tawiilan oo dheer ayuu rukuucay. Wahuwa rukuucanna duuna rukuuci alawal, rukuucii asaga ka horreeyey oo saddexaad, waa kii afraad oo u dambeeyey, wuu ka gaaban yahay, kanaa ka gaaban. Rukuucba rukuuci uu ka horeeya ayaa ka dheer. See u kala horeeyaan bay u kala dhaadheeryahay. Qiyaamkuna suu u kala horeeya ayuu u kala dheeryahay, sujuuduna see u kala horeysa ayay u kala dhaadheer tahay, ictidaalkuna suu u kala horeeya ayuu u kala dhaadheeryahay, waxa la akrinayana see u kala horeeyaan ayay u kala dhaadheeryahay. Wahaluma jara, saasaad ku soconaysaa. Wahuwa duuna rukuuci alawal, rukuucan afraad oo ragcaddii labaad rukuuceedii u dambeeyo maaragtay labaad weeyaane. Markii kow laga soo bilaabay, maaragtay ragcaddii koowaad laga soo bilaabana waa rukuucii afraad weeyaan. Ilaa laba ragcadood oo afar rukuuc leh ayaanu nira weeyaan uu nabigu tukaday, wuu ka gaabaya. Uma rafaca raasahu, madaxiisii wuu ka qaaday rukuucdii oo samica allahu. Uma sajada, uu sujuuday. Uma insarafa, uu salaam noqsaday, salaaddii wuu ka soo jeestay. Walxaal markuu ka soo jeesanaya qad injallat ishamsu, qoraxdii ee nuurtay oo kuleelkeedii iyo nuurkeedii wuu usoo ceshoomay oo usoo laabtay, usoo noqday, nuurkii usoo noqday. Waqad injallat ishamsu, qoraxdii ee maaragtay nuurkeedii wuu usoo laabtay oy nuurtay. Faqadaba annaas, dadkii buu khudbo u jeediyey. Muttafaqu calayhi. Khudba u akhriyey oo Alla ka cabsi, Ilaahay loo tooba keeno, ee maxaa ku ilaayay, ee sadaqada la badiyo, ee addoomaha la xoreeyo, ee qaraabada la xariiriyo, ee maaragtay ikhlaaska la badiyo, munkarka la reebo, macruufka la isfaro, maaragtay taa ayada iyuu maaragtay iyuu dadkii amray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fakhataba naas, dadkii uu khudbo u jeediyey. Muttafaqu calayhi. Walafdu lilbukhaari, xadiidka laftigiisa macnaha Muslimka Bukhaari ayaa maa isku wada waafaqay, laakiin lafdiga waxa weeyaan Bukhaari waa goonila oo gaarla. Wa fii riwaayati limuslim, riwaayad Muslim uu soo saaray, sallaa, uu tukaday nabigu, uu tukaday sal alay wasalam xiina kusifat ishamsu, qoraxda markii la mugdiyeeyey oo nuurkii laga qaaday oo mugdi ee noqotay iyadoo maalin ay tahay ayuu tukaday salaatu kusuuf. Thamaaniya rakacaat, thamaaniya rakacaatin, thamaaniya rukuucaatin, sideed maxaa ku iraayay rukuucood ayuu la yimaaday oo fii arbaci sajadaatin, salaad afar sujuudood leh, waa maaragtay afar sujuudood leh. Haa, Rukuucdeeduna sideed ee tahay. Halkii rakacadba waa inuu afar jeer uu rukuucay, rakacadii labaadna afar, laba meelooda min afar, marka waa sideed weeye. Sideed jeer buu rukuucay rakacadiiba afar jeer, waana sujuudeeduna isma bedelin oo intay labada rakcadood ay lahaan jireen, ama farad ha ahaat ama sunna ha ahaatee, iyay ka kooban tahay oo afar sujuudood, salaad laba rakcadood oo afar sujuudood leh oo sideed rukuuc leh oo sideed jeer la rukuucaya ayuu tukaday. Ayuu tukaday. Muttafaq. Xadiidka isaga maaragtay Imaamu Muslim ayaa soo saaray, waa xadiis oo saxiix ah weeyaan. Marka taas waxay ku tusaysaa inay, maxaa ku iraaye, laba uu mid weeyaan, inaa, maxaa ku iraaye, hal mar oo qoraxdu ay madoobaatay uu dhowr sifo, dhowr qaab, dhowr nooc uu maaragtay oo kala duduwan uu u tukaday, oo markuu tukado oo salaamu naqsado ee maaragtay weli ay mugdi sii tahay, haddana habkii uu markii hore u tukaday hab ka bedelan inuu u tukanayay, haddana markuu tii ka baxa haddana ay weli madow sii tahay. Ilaa waxaa la yidhi ilamaa ee nuurtoo ka iftiin ha joojinina salaada wada iyo iyaa la yidhi le. Taas ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasi oo tii fulinaya dee rasuulkuna Ilaahay baa amray, Ilaahay baa ka amar qaadanaya. Wax isaga jeebkiisa iyo wixigiis maa wuxuu asagu sameynaya, wuxuu dadka faraya waa waxy oo min Allah oo Ilaahay maaragtay xaggiisa uga yimid oo la amray weeyaan, tii wuu fulinhayaa. Ama may inay maaragtay kusuufku hal mar ee aheen oo xayaatadii nabiga dhowr jeer qoraxdu ee madoobaatay, intaba waa macquul oo suurtagal weeyaan, oo marka dhowr keyfiyadood uu marka nabigu wuu u tukan jiray, wuu u tukan jiray salaatu kusuuf. Wa can Caliy radia allahu canhu mithlu dalik. Cali Abi Aalib xadiid uu maaragtay uu wariyey maaragtay oo asaga mowqifku ah noocan oo kaleeto ayuu ahaa, oo macnahan oo kale ayuu xambaarsanaa. Macnahan oo kale ayuu xambaarsanaa, macnahan oo kale uu xambaarsanaa oo Imaamu Muslim uu soo saaray. Wa can Caliy bn Abi Aalib radi allahu canhu mithlu dalik. Xadiidkan oo kaleeto xagga lafdiga iyo xagga macnahaba xadiidkan oo kaleeto ayuu wariyey oo haddana aan soo warinay. Walow Muslim waxaa u sugnaaday can Jaabir radia allahu canhu sallaa nabigu uu tukaday, ama sallaa Jaabir uu tukaday sita rakacaatin, sita rukuucaatin, lix rukuucood, fii arbaci sajdaatin, oo afar sujuudood leh, lix rukuucood oo afar sujuudood leh. Marka waa uu labadii rakcadood weeyaan, waa labadii rakcadood oo rakcaddiiba saddex rukuuc bay leedahay, saddex jeeraa la rukuucaya. Rakcadda koowaad saddex jeeraa la rukuucaya, ta labaadna saddex, marka waa lix weeyaan. Sujuudaheeduna waa afarteedii weeyaan ilaa halkii rakcadba laba sujuud bay leedahay, saas weeyaan, sidaa iyada weeyaan. Hal asaga waxa weeyaan xadiidkan asaga ah asaguna waxa weeyaan waa saxiix weeyaan, kana waa saxiix weeyaan, saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan. Ha, mawquuf weeyaan oo Jaabir bin Cabdullaahi wuu ku egyahay, laakiin mawquuf oo saxiix ah weeyaan. Wacani Abi Daauud can Ubay bni Kacab radia allahu canhu sallaa uu tukaday Ubay bnu Kacab, ama sallaa uu tukaday rasuul, farakaca uu rukuucay khamsa rakacaatin, khamsa rukuucaatin, shan rukuuc ayuu la yimaaday. Wasajada waa leeda uu sujuuday sajdatayni, laba sujuudood ayuu sujuuday, laba sujuudood ayuu sujuuday. Farakaca nabigu sallaa uu tukaday, farakaca uu rukuucay khamsa rakacaatin, maaragtay shan rukuucood ayuu la yimaaday. Wasajada uu sujuuday sajdatayn, laba sujuudood. Waa hal rakcad oo maaragtay shan jeer uu rukuucay. Wa facala fi thaaniya, rakcadii labaadna mithla daalika wuxuu sameeyey oo falay oo suubiyey sidaa oo kaleeto, laakiin tan waa daciif weeyaan. Marka waa 10, waxa weeyaan 10 rukuucood ayuu la yimaaday. Halkii rakcadba shan rukuucood, rakcaddii labaadna shan, laba rakcadood oo min shan rukuucood waa 10 weeyaan. Maaragtay sujuuduna caadi weeyaan, waa afar sujuudood, rakcadiiba laba sujuud ayay leedahay. Tii labaadna sidii tii koowaad Uu u tukaday ayuu u tukaday oo shan jeer ayuu rukuucay. Tii koowaadna shan jeer buu rukuucay, tii labaadna shan jeer marka ayuu rukuucay. Waa 10 rukuucood oo laba rakcadood maaragtay ku dhan oo ku kooban weeyaan, oo afar sujuudood, rakcadiiba laba sujuud ayay leedahay. Wa facala uu falay Ubay ibnu Kacab fi thaaniyati, tii labaadna, rakcaddii labaadna, mithla daalika, sidii tii koobaad uu u tukaday oo inuu uu shan jeer u rukuucay ragcaddii koobaad ayuu tii labaadna u rukuucay. Laakiin xadiidkaasu waa daciif weeyaan, waa daciif weeyaan, waa daciif weeyaan, oo Ubay ibnu Kacab uu wariyey asiga mowqifku ahaa waa daciif weeyaan. Wa can Ibni Cabaas radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabaas qaala, wuxuu uhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: maa habat iriixu, dabeeshu ma babanin, dabeeli ma kicin, torneediya duufaan ma uuna kicin, qadu weligii, ilaa jatha nabiyu, nabigu uu laaban jiray, wuu ku fadhiisan jiray, calaa rukbateehi, amaa uu jilba jabsan jiray, amaa uu jilba laaban jiray, amaa uu jilba dhigan jiray, uu lowya dhigan jiray. Calaa rukbateehi, labadiisa jilib ayuu laaban jiray oo uu ku fadhiisan jiray. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam: Allaahuma, Allahayo, ijcalhaa, Ilaahayo dabeeshan Ilaahoo nooga dhig, raxmatan, mid raxmad sidato oo musiibe iyo fidni iyo aafiya cudur iyo balaayo iyo dab iyo dabeel iyo cadaab iyo jiri iyo waxba aan wadani oo raxmad ah, Ilaahoo dabeesha nooga dhig. Ha, can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas: maa habat iriixu, weligeed dabeel intee doontaba ha la ekaadnee, dhankee rabtaa ka timaadnee, weligeed dabeel ma ayna soo kicin oo ma ay soo babanin, ha, qadu weligeed qablo, ilaa jathaa annabiyu sal allau alay wasalam, nabigu uu jilba laaban jiray, uu jilba jabsan jiray, uu jilba dhigan jiray, calaa rukbatayhi, labadiisa jilib ayuu dhulka dhigi jiray, ha, uu soo laaban jiray oo ku fadhiisan jiray. Wa qaala, wuxuuna odhan jiray: Allaahuma, Allahayow, ijcalhaa, ka yeel haa oo dabeesha, raxmatna, mid naxariisinto, walaa tajcalhaa, Ilaahayow ha ka dhigin, cadaaba, mid cadaab sito ya oo maaragtay cadaab iyo fidni iyo musiibe iyo balaaye iyo mid sito maaragtay ha nooga dhigin Ilaahay oo dabeesha dabeel raxmada Ilaah nooga dhig, dabeel oo cadaaba Ilaah ha nooga dhigin oo nala ku halaago. Rawaahu Shaafici ayaa xadiidka wariyey, wadabraani, Dabraanna uu wariyey. Xadiidka marka daciif weeyaan, oo waxaa ku jiro xadiidka sanadkiisa nin la yidhaah Muxamed ibna Abi Yaxya, nin la yidhaah baa ku jiro oo maaragtay warkiisa aanan mawthuuq ahayn oo maaragtay waxa ayaa ku jiro. Marka sidaa daraaddeed xadiidku waa daciif weeyaan, laakiin xagga macnaha axaadiis badan oo maaragtay saxiixa iyo xasan male ayuu macno ahaan ka waafaqsan yahay oo wuxuu sheegay way jiraan, laakiin sanad ahaan maaragtay xadiidka isnigiisu waa daciif weeyaan. Wa canhu, can Ibni Cabaas radia allahu canhu, Cabdullaahi ibnu Cabaas, annahu asagu waa lee sallaa, uu tukaday, fii zalzalati, dhulgariir dhacay ee maaragtay ayuu u tukaday, dhulgariir dhacay, sita rakacaatin, sita rukuucaatin, laba rakcadood oo maaragtay lix rukuuc leh, rakcad halkii rakcadbu saddex rukuuc, saddex jeeraa la rukuucaya oo saddex qora inay leedahay weeyaan. Wa canhu, can Ibni Cabaas radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, annahu Cabdullaahi ibnu Cabaas sallaa, uu tukaday, fii zalzalati, dhulgariir dhacay. Haa, dhulgariirka iyo torneedada iyo dabeesha iyo qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka ee waxaasoo dhan haddii ay dhacaan maaragtay salaadahana la tukanaya, waa la tukanayaa, in la tukado ayaa mashruuca. Haa, waxaasoo dhan waxyaalo oo maaragtay aafa oo dhibaato iyo wixii iyo khatarteeda leh weeyaan. Marka waa inaa Ilahay xaggiisa iyo salaad ile duca iyo allabar weeyaan in loo cararo weeyaan. Wa canhu radi allahu canhu, can Cabdullahi bni Cabaas, annahu Cabdullahi bni Cabaas sallaa, uu tukaday, fii zalzala, dhulgariir dhacay daraaddeed, sita rakacaatin, sita rukuucaatin, lix rukuuc ayuu la yimaaday, iyo wa arbaca sajdaatin, iyo afar sujuudood. Marka waa laba rakcadood. Wa qaala, wuxu uhi Cabdullahi bni Cabaas: hakadaa, saas ma ujeednaa? Haa, hakadaa, sidaas ayay salaatul aayaat, aayaadka kowniga ah ee maaragtay ee makhluuqa ee wixiga ah ee koomkaneeyu ka dhacaya ee kusoo siyaadaya ee lagu arkaya salaadoodu qaabkan Ayay ahayd. Hadday qorax madoobaad tahay, hadday dayax madoobaad tahay, hadday dhulgariir tahay, hadday dabeel tahay, hadday furkaani iyo maaragtay holac iyo dab dhulka ka soo baxay ee tahay, wakaas saas wax alla wixii aayaad oo soo kordho oo maaragtay dadka maaragtay cabsi iyo wixii iyo welwel iyo dhibaato u keenahayo, saas ayaa looga baxay, saasaa loo tukanayay. Ha, wa qaala wuxuu Cabdullahi bni Cabaas: hakadaa, sidaas ayay salaatul aayaat, aayaadka oo dhan ee maaragtay saas ayay salaadoodu ahayd. Rawaahu lbayhaqi. Xadiidkan isaga marka saxiix weeyaan oo Cabdullahi bni Cabaas wariya aharkan saxiix weeyaan, waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Wadakara Shaaficiyu, wuxuu sheegay can Caliy ibni Abi Taalib radia allahu canhu milahu waa leede, duuna aakhiri, xadiidka intiisa aakharo, xadiid inta u dambeyso oo xadiidka Cabdullahi bni Cabaas ayna ku jira, oo inta dambe maxay tahay? Wa qaala hakada salaatul aayaat ee ka maqan. Inta kale xadiidka Cabdullahi bni Cabaas iyo kale iyo maaragtay Cali ee maaragtay waa maaragtay way ka midaysan yihiin, iska mid bay ahaayeen. Ha, laakiin waxay ku kala duwan yihiin, xadiidka Cali waxaa ka go-onaa laga wariyey ee maaragtay wa qaala hakada salaatul aayaat intaa kuma ayna jirin, laakiin Cali waxaa leeyahay balaaqu maaragtay ayuu ku soo gaaray oo maaragtay saasaa isoo gaadhay ayaa looga wariyey. Marka sidaa daraaddeed raggii ruwaadda ee ka wariyey ayaa balaaq ahaa oo maaragtay saasaa naga soo gaadhay, yani la yiri oo kaleete, war aan la hubin weeya. Marka saasuu daciif ku noqday oo kaneeyo Cali bin Abi Taalib asagu daciif weeyaan, oo maaragtay Shaafici uu warinaya waa leede oo can Cali ibn Abi Taalib uu ka wariy, asagu daciif weeyaan. Baabu salaat alistisqaa'i, salaadii maaragtay ee kusuufka iyo qorax madoobaadka halkaasay ku dhammaatay, anuga baxnay. Baabu halkana waxaan ka galaynaa baabu salaat alistisqaa, roobdoonka, abaartu markay dhacdo oo kuleeladu dhacaan oo biyo la waayo, dhulku qallalo, dad iyo duunyaba la leedo, khatar lagu sugan yahay, ceelashii iyo webiyaashii ay guraan, salaad lagu roobdoon layidhaha, roobdoonka salaadiisa, waraab dalabka salaadiisa oo lagu la roob doonahayo oo la tukanayo weeyaan. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala, wuxu uhi Cabdullahi ibni Cabaas: kharaja nabiyu, nabigaa baxay, sala allahu calayh wasalam, nabigaa baxay, mutawaadican, asaga oo mutawaadic oo hoganhayo oo isbahaanbihinhayo oo maaragtay khushuuc iyo isbahaanbihin iyo hogasho iyo wix uu ka muuqdo iyo cabsi dareen maarata uu ka muuqdo, cabsi dareenkeeda iyo wixigeeda uu ka muuqdo, oo maarata taqayur iyo isbedel uu ka muuqdo oo hoganhaya ayuu xaafadda ka baxay ama guryaha ka baxay ama magaalada ka baxay. Kharaja nabiyu, nabigu uu baxay, sal alay wasalam, mutawaadican, isagoo hoos isu dhighayo oo mutawaadica, mutabadilan oo maarata bahdilan oo dhar aan fiicneen, dhar aan nuureynin, dhar wixi ah aanan qabin, oo dhar iska waxeesan oo dharkii lagu shaqaynhayay iyo dhar iska maarata bahdil camal uu ka muuqdo, oo dhar fiicanna aanan si fiicanna u libisneen, oo maarata farxad iyo nuur iyo waxba ayna ka muuqanin ayuu nabigu soo baxay. Mutabadilan oo maarata bahdilan oo maarata isaga oo dhan si maarata wixi ah diif iyo maarata wixi uu ka muuqdo maaragtay ayuu baxay. Mutakhashican oo khushuucsan oo hoganhayo oo aada isu bahaminayo oo khushuucsan ayuu soo baxay. Mutarasidan oo tartiib u socdo oo maarata si miisaan iyo wixi iyo aanu u soconin oo si luudma ah oo tartiiba u socdo ayuu soo baxay. Mutarasidan oo si tartiiba u socdo, aayar socdo. Mutadarican oo maarata khushuucsan oo tuduruucsan oo hoos isu dhigahayo oo maaragtay wixi iyo murug iyo welweli iyo cabsi iyo kurba ee ka muuqato. Ha, mutadarican oo hoos isu dhigayo, ismahabixinayo. Fa sallaa, markaasuu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukaday oo salaatul istisqaa la yidhaah ayuu marka iyuu tukaday. Ha, fa sallaa, markaasuu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, kamaa sallaa, sidii kamaa yusallii, suu u tukanaya, fi lciideyni, filciidi, ciidda suu u tukanaya si lamid ah ayuu laba ragcadood oo salaatul istisqaa la yidhaah ayuu dadkii tujiyey oo imaam ugu noqday oo dadkii uu ka bixiyey. Fa sallaa, uu tukaday nabigu, ragcatayni, laba ragcadood, kamaa yusallii, suu u tukan jiray si lamid aan laga garanaynin, filciidi waa leedahay, ciidda waa leedahay, Laakiin waxay ku kala duwan yihiin tan ee maaragtay wacdiga iyo khudbada iyaa maaragtay ka horeeyo, laakiin ciidda khudbadeedu waa maaragtay bacda alciid weeyaan. Lam yakhtub ma akhrinin khudbatakum haadihi, khudbadiina khudba lamida oo u eg ma uuna akhrinin. Istikfaar iyo wacdi iyo maaragtay taas iyo waani iyo ayay khudbadiisu iyay ahayd. Lam yakhtub nabigu khudba ma jeedinin, lam yakhtub uuna khudba akhrinin khudbatakum haadihi, khudbadiinan oo kale khudba lamida nabigu ma uuna akhrinin, way ka bedeleen, ha way ka bedeleen. Khudbaduna waxay ahayd qabla salaad, salaatu istisqaa intuuna tukanay horteed ayuu khudbada jeediyey. Khudbo oo maaragtay maxaa u idhaayay istikfaar iyo wixii iyo maaragtay ku sugan ayay ahayd, iyo Alla bari inuu Ilaahay uu waraabiyo. Taa ayada ayuu maaragtay dadka ayuu u akhriyey, taasuu dadka u akhriyey, taasuu akhriyey. Oo waa kanuu Ilaahay uu leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana kafaara. Faqultu maxaa istakfiruu, maaragtay istikfaar weydiista, rabbakum rabbigiina dembi dhaaf iyo makfiro. Ha dhibaatadan iyo abaartan iyo maxaan uraaya cuduradan iyo dabeeladan iyo qoraxda madoobaan iyo roob la-aantan iyo qaleelkan iyo webiyaalka iyo dhulkii iyo wixii oo dhan qalala, dad iyo dunyaba la hoobanhaya, waa uu maxaan uraayay dunuub iyo waa uu maaragtay annagaa nadan ku waxeenaya dembi aan galle iyo wix baa uu naloo ka jafhayaa oo nadan ku ganaaxayaa. Ilaahay u laabto, istikfaar Ilaahay weydiista. Ha faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana kafaara. Ilaahay wuxuu ahaaday kii dhaafid badan oo maqfiro badan oo kafuuru raxiime. Ilaahay istikfaar iyo toobakeen ula laabta weydiiyey. Yursili samaa, Ilaahay uu dirhayaa, calaykum dushiina, midraaran samadii roobkii. Yursili samaa, Ilaahay wuxuu soo dirhayaa asamaa almatar, roob buu Ilaahay idiin soo da'siinaya oo idinku soo shubaya, calaykum dushiina, midraaran isaga oo fara badan oo dararsan oo wixi ah. Ha wayumdidku, Ilaahay wuxuu idiin siyaadinayaa, biamwaalin, ilaa roobka iyo barwaaqada beerihii baa baxaya, wax soo saarkii, xoolihii baa rimaya, xoolihii baa dhalihayo, ee maaragtay xoolihii uu idiin siyaadin oo idiin badinaya. Wayumdidku, Ilaahay uu idiin siyaadin oo idiin badinaya, biamwaalin xoolo iyo wabaniina waa leedahay caruur iyo wiilal ayuu Ilaahay idiin badinaya. Wayajcal lakum, Ilaahay idiin yeelaya, jannaatin beero, ha oo beeri iyo wixii ayaa maaragtay idiin baxayo oo miro idiin dhalinaya. Wayajcal lakum, Ilaahay wuxuu idiin yeelahayaa, anhaara webiyaal, ha webiyaal. Ha maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara, maxaa idinku dhacay oo Ilaahay adnaan u weyneyneynin, maaragtay adnaa raji iyo wix adnaan uga qabeen, inaa Ilaahay tacdiimisaan oo aada weyneysaan? Ilaahay waa ka uu leeyahay. Ha marka istikfaarta ma in la weyn maaragtay Ilaahay la baryo, laysu baxaabihiyo, ee maaragtay la roob doono, salaad la isugu yimaado. Laakiin wuxuu loox ee arday iyo qariqoyar iyo looxa madaxa la saarahaya, banaanka loo soo bixayay, la waxeynayay, taasu mid maaragtay nabigu uu sameeyey amaa uu amray amaa looga dayanhaya ma aha. Waa mid iska caada a weeyaan, oo caada a weeyaan, mid kitaabka iyo sunnada ee maaragtay shaqa kule ma aha. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa soo saartay. Wasaxaxa waa leeday, uuna saxiix yeelay maaragtay. Wasaxaxa waxaana saxiix yeelay Aturmudi, Turmudi baa saxiix yeelay, wa Abu Cawaanata iyo wa Ibnu Xabaan ayaguna maaragtay way saxiix yeelay. Waa sidaa ay sheegeeno xadiisku waxa weeyaan waa saxiix weeyaan, saxiix weeyaan. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: shaka naasu, dadkii baa soo ashtakooday, ayaa soo cawday, ilaa rasuuli, rasuulka Ilaahay ayay u soo cawdeen. Haa, qaalad waxay tiri: shaka naasu, dadkiibaa ayaa cawday oo maarata u soo cawday, ilaa rasuulilahi, rasuulka Ilaahay ayay u soo cawdeen oo u soo dacwoodeen, ha u soo sheegteen, u soo bandhigeen quduuxa almatar, roobkii in laga abaariyey oo roob la-aan uu ku dhacay oo abaari ku habsatay ayay usoo bandhigeen oo usoo cawdeen. Shaka naasu. Qaala can Caaisha radi allahu canha qaala, waxay tiri: shaka naasu, dadkiibaa ayaa soo cawday, madiina soo bandhigtay, ilaa rasuulka Ilaahay usoo bandhigay oo maaragtay usoo cawday, usoo daco quduuxa almatar, roob la-aanta, roob go'itaanka, roob la-aanta iyo abaarta iyo oonka iyo haraadka ayay ka soo cawdeen iyo qaleelka. Fa amara, uu amray nabigu, bimimbarin, mimbar ayuu amray maaragtay. Fa wudica lahu mimbar, wuxuu yidhi meesha musallaha ee aan isugu imaanayna mimbar Aan fuulo oo dushiisa khudbada aan ka jeediyo ee hala ii dhigo, hala iigu sameeyo. Laakiin salaadaha kale ee ciidda, ciideynka, Ciidul Adxaa iyo Ciidulfidriga, mimbar iyo waxyaalaha looma dhigi jirin, muuna fuuli jirin, ma kori jirin oo maartay mimbar dushiisa kuma khudbayn jirin. Laakiin markay kusuufka iyo roobdoonkiya tahay, haa, mimbarka fa amar iyuu fuuli jiray oo loo samayn jiray. Fa amara, uu amray nabigu sal allau alay wasalam bimimbari, mimbar in loo sameeyo, loo maaragtay meesha musallaha loogu sameeyo, oo fa wudica lahu, mimbarkii waa loo dhigay, fi lmusallaa, meeshii musallaha ee lagu roobdoonayo laisugu imaanayay ayaa mimbar loo dhigay oo loogu sameeyey. Wawacda naasa, dadkii uu ballamiyey, yooman, maalin ayuu u yaboohay oo uu ballamiyey, yakhrujuuna fiihi, maalinta ay isku soo baxayaan oo ay isu imaanayaan ayuu dadkii ballamiyey oo u sheegay. Faqaraja, waa uu soo baxay. Faqaraja, uu soo baxay nabigu sal allahu alay wasalam, xiina waktigii badaa uu soo daahiro, uu soo muuqday oo soo baxay xaajibu shamsi, qoraxda geeskeedu markuu soo baxay, geesna ayna weli soo bixin, geesna ee bannaan uu soo baxday, ayaa guryihii iyo xaafadihii ayaa laga soo dareeray oo ayaa la soo baxay oo nabiguna uu soo baxay. Wawacada, uu u ballamay oo uu ballamiyey, uu u yaboohay, waa u mudeeyey annaasa, dadkii, yooman, maalin, yakhrujuuna, isku soo baxayaan, fiihi, maalin dhow, maalin heblaayo, meel heblaayo isugu imaano, isku soo baxna iyo saacad daaweyn. Fakharaja, uu soo baxay nabigu sal allahu aleyh wasalam, xiina waqtigii badaa uu soo iftiimay, uu soo baxay xaajibu shamsi, qoraxda geeskeeda uu soo baxay. Faqacada, uu fadhiistay markuu soo baxay oo meeshii musallaha uu yimaaday nabigu sal allahu alay wasalam, cala almimbari, mimbarka korkiisa dushiisa ayuu ku fadhiistay. Fakabara, uu takbiirsaday, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar buu yidhi. Waxamid Allah, ilaahay buu ku xamdiyey, wa alxamdu lilah, alxamdu lilah ayuu yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inakum, idinku, shakowtu, waxaad ka soo dacwoodeen, waxaad ka soo sheegateen, waxaad ka soo cabateen jadba diyaarikum, maada xaafadihiinna iyo deegaanadiinna maada abaar iyo qaleel inuu maaragtay inuu ka jira ayaad kasoo ashtakooteen oo kasoo dacwooteen. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: inakum, idinku, muslimiinay, mu'miniinay, reer Madiinaadow, shakoobtum, waxaad ka soo cabateen, aad ka soo calaacasheen, aad ka soo ashtakooteen jadba diyaarikum, deegaanadiinna iyo xaafadihiinna inay abaar iyo qaleel iyo biyo la'aan iyo roob la'aan inay ka jirto ayaad kasoo dacwooteen. Waqad amarakum Allahu, ilaahay wuxuu idin amray, an tadcuuhu, inaad baridaan Alla, inaad baridaan oo cid kale anaan baryin, walaa aniga, walaa nabiyaashii iga horreeyey, walaa rusushii iga horreeyey, walaa awow iyo ayeeye, walaa ku nool iyo mid dhintay midna, maaragtay inaanaan baryo, Alla keligii inaad baridaan ayuu idin amray. Waqad amarakum Allah, ilaahay wuxuu idin amray, an tadcuuhu, inaad asaga un baridaan. Wawacadakum baan leedahay, ilaahay uu idin yaboohay, uu idinka ballan qaaday, an yastajiiba lakum, baryadiinna iyo ducadiinna, baryadiinna inuu ilaahay idinka aqbalihaya oo jid mustaqiim oo toosan oo sax hadaad ku baridaan ilaahay idinkuma qadinayo. Waana deeqsi, waana qaadiruraxmaan, ilaahay wuu idin naxariisanaya, baryadiinna uu aqbalihaya wadda sax hadaad u marta. Wawacadakum, ilaahay uu idin yaboohay, uu idin ballanqaaday, an yastajiiba lakum, inuu baryadiinna ajiibay. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu sal alay wasalam: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin. Saasuu yidhi. Alxamdulilah, suuratu Um alqur'aan, maanta faatixatu kitaab iyo inteedaa hore ayuu akhri. Uma qaala nabigu wuxuu yihi: alxamdu, mahad, lilahi, ilaahay baa iskale. Haa, mahad oo dhan, xamdi oo dhan iyo shukri iyo mahad celin oo dhan Allah iskale, rabbi alcaalamiina, uunkan iyo makhluuqan rabbigooda ahaa, kii abuuray ayaga uuna jirin jirsiiyey, Allahaasaa mahad iyo xamdi iyo shukri iskale. Arraxmaani, allihii raxmadda guud ee adduunyada, gaal iyo maaragtay muslim, mu'min iyo munaafiq, maaragtay mid caqli iyo mid aan caqli lahayn, nooliyo ma noole, maaragtay jinni iyo insi, wax kastaba maaragtay kii ugu naxariista weeyaa. Raxmadiisa adduunyo allihii ugu wada naxariista weeyaa oo cidna aan ku gaar yeelin. Arliga Alraxiimi, mukhasis raxiim, raxmadiisa specialka ee naxariistiisa specialka ee gaar ee aakharana muslimiinta mu'miniinta ku gaar yeelay, mushrikiin iyo gaalada ka qadiyey ayaa mahad iska leh. Maaliki yowm iddiin, maanta la isxisaabahaya oo la isjabaal marinhaya, allihii maaragtay qof kasta maaragtay ee maaragtay wixii uu shaqaystay shar iyo khayr maaragtay guddoonsiinaya, kii khayr shaqaystayna maaragtay midigta ka siinaya kitaabkiisa. Iqra kitaabaka kafaa binafsika yowma calayka xasiiban. Ilaahay waa kan uu yiri: man ihtadaa fa inamaa yahtadii linafsihi waman dalla fa inamaa yudilu Calayha walaa taziru waasiratu wisra ukhraa wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ilaahay waa kan uu leeyahay. Ha saas weeye. Maaliki yowmi ddiin, maalinta la is abaal marinayo oo maalin ka dambeysa ee jira, allihii milkiyey oo maaragtay boqorka u ahaa oo isagu maamulhaya, cilla maamulo ee jira, Allahaasaa maaragtay mahad iyo xamdi ayay korkiisa ahaaday. Laa ilaaha, ilaah kale ma jira, ila Allah oo xaq lagu caabuda mawjuudu ma ahaanin ila Allahu alla mooyaan. Yafcalu, Ilaahay uu suubiyaa, uu falaa, maa yuriidu, wax alla wuxuu doono asagaa sameeya. Cid uu kala tashanaya iyo cid wax ku darsanaysa iyo cid wax ka bedeli kart iyo cid wax ka qaban kart iyo cid ishortaagi kart ma jirto. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda ma jiro, ila Allahu alla mooyaan. Yafcalu, Ilaahay uu sameeyaa, uu suubiyaa, maa yuriidu, wuxuu doono. Allaahuma Allahayo anta adigu Allah Allah tahay. Laa ilaaha, ilaah ma jiro xaq lagu caabudo ilaa anta adiga mooyaan. Anta adigu alqaniyu, allihii maarmaad tahay, allihii kaaftoon baad tahay, allihii qani ah baad tahay, allihii isku filan baad tahay, maarata oo qani ah, dhan kastaba qani ka ah. Wa naxnu alfuquraa, allihii qani oo aan baahnee, cidna aan u baahnee oo maarata qani ah ayaa tahay. Wa naxnu fuqaraa, annaga kuwii baahan baa nahay oo saboollo ah oo waxbaan isku helin, waxbaan aan qabsan karin, waxnaan awoodin iyaanu nahay, oo fuqara oo baahan oo fuqaraa baa nahay oo sabool ah oo faqiiro. Anzil, Ilaahayoo deji, calaynaa dushana, alkayth, Ilaahayoo roob, maaragtay roobka faraha badan baa kayf la yidhaahe, Ilaahoo roob nagu soo deji. Wajcal, Ilaahayoo yeel, maa anzalta, wixii aad dejisa, calaynaa dushanada, quwatan, mid quwad inoo noqdo oo aan ku tabaraysan, aan ku caafimaadno, aan ku xoogowno, aan ku tarawno, aan ku barwaaqowno, oo maxaa xoog iyo tabar iyo wixii aan ka qaadno ma aan ka helno. Ilaahoo maaragtay wixii aad nagu soo dejisay oo rooba Ilaahoo nooga dhig. Wa balaaqan ilaa xiinin, ilaa maaragtay mid ku meel gaara oo in muddaa maaragtay aan ku meel gaarno oo danaha annaga iyo baahidanaga iyo wixiiganaga iyo waxa naxaya aan kaga gudubno oo aan ku moodno oo aan ku gaarno danahanaga, Ilaahoo nooga dhig. Wa balaaqan, mid oo maaragtay maad ilaa xiinin, ilaa waqti laga gaaraya aan ku meel gaarno, Ilaahoo maaragtay ama maaragtay nooga dhig. Uma rafaca yadeehi, labadiisa gacmood buu sare u qaaday nabigu, cirka u taagay labadiisii gacmood. Falam yazal, kama zuulin, iskama uuna bedelin, muuna joojinin, ma uuna soo celinin, ma soo laabin, xataa ru'ya, ilamaa maaragtay laga arko, bayaadu ibteehi, labadiisa kilkilood cadaantooda. Maaragtay waa markaas qamiisna ma qabin, shaati iyo funaanad iyo waxna ma qabin, go laba go uu qabay. Gacmihii markuu taagay kilkishiisa cadaanteeda ayaa la arkay. Marka waxaa laga ogaanayaa kilkisha cadaanteeda wax timi iyo wax inayna lahayn, dharna uuna gashaneen, timi iyo waxna uuna kilkilaha uuna ku lahayn, inuu haddana qof cad uu ahaa oo nabigu uuna madoobeen ayay tilmaan iyo wuxu uu tahay daliiluu yahay. Walam yazal, kama zuuli, xataa maaragtay gacantii hoos uma soo celinin, muuna maaragtay laabin, kama uuna daalin, xataa ru'ya, ilamaa la ark suu ugu xeel dheeraaday, bayaadu ibteehi, gacmo korutaag labadiisa kilkilood cadaantooda. Uma xawala, uu wareejiyey, ilannaasi, dadka waa lee, dahrow, dhabarkuu u duway oo maaragtay xaggii qiblada ayuu u jeestay, ila Ilaahay buu baryahayaa. Ilaa ducada sida salaadaba qibladeedu ee Kacbada u tahay oo xagga maaragtay Kacbada loo jeestan markii la tukanayo, markii Ilaahay la barya oo la duceysanayana, maaragtay waa in xagga qiblada loo jeestaa oo Kacbada. Uma xawala, uu wareejiyey, ilannaas, dadka wuxuu u soo duway, dahrahu, dhabarkiisa ayuu dadka siiyey ou ka sii jeestay. Wa qalaba, uuna rogay, ridaa'ahu, garbasaartiisii, go-ii garbaha u saaraana saasuu u kala wareejiyey. Daraftii dhinaca midigta soo xig, dhanka bidixda ayuu geeyey. Daraftii dhinaca bidixda jirtayna midig buu soo marsiiyey, xaggii hoos jirayna saruu soo marsiiyey. Wahuwa asagu waa leeday waqalaba, uu gediyey, ridaahu, go-iisiina uu rogay. Wahuwa asagu waa leeday raaficu yadeehi, gacmihiisa uu kor u hayo oo kor u taagahayo ayuu go-iisiina garbaha u saaraana ayuu kala wareejiyey. Uma aqbala cala annaas, markaa kabacdiguu dadkii ku soo jeestay ducadii iyo baryadii Alla markuu mogay maad ayuu dadkii u soo jeestay. Wanasala, uu maarata uu soo degay mimbarkii, weli salaadii lama tukanin, mimbarkii wuu ka soo hoobtay. Wanasala, uu soo degay oo mimbarkii wuu ka soo degay. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood ayuu tujiyey. Marka wuxuu maarata go-a uu u kala wareejinaya waxa weeye abaartan iyo qaleelkan inuu Ilaahay barwaaqa.
Uu ugu bedelo roob iyo biyo iyo cagaar iyo doog iyo wixi inuu Ilaahay ugu bedelo, saadaasheeda iyo tafaa'ulkeeda ayuu saa u sameynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma aqbala waan cala naas, dadku ku soo jeestay. Wanasala, wuxuu ka soo hoobtay oo uu ka soo degay mimbarkii uu fuushanaa. Fa sallaa ragcatayn, laba ragcadood uu tujiyey. Fa ansha'a Allahu, Ilaahay uu bilaabay, uu soo dhaliyey, uu soo saaray tacaalaa goraaya saxaabatan, daruur ayuu isla markiiba cirkii oo madow oo maad oo wax daruur aan lahayn ayuu bahal daruur ah uu ka soo saaray. Faracad, markaasee onkoday oo gugac iyo la timid oo onkod. Wa baraqad, way hillaacday. Markay onkoday haddana hillaac ayuu ee daruurtii ku dartay. Uma amdarad, markaasay biyihii soo daadisoo soo hoortay oo maarata iyay daaday. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaa soo saaray. Barti ayada in lagama dhaqaaqay ducada waa maanta calaamad min calaamati nubuwati wa mucjizaat wa mucjizat min mucjizaati nabiga, mucjizadiisi iyo calaamada nabinimadiis ayay daliil u tahay, ducadiisana in horey laga aqbalay. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray. Wa qaala, wuxuu yihi qariibun weeya, wa isnaaduhu jayidun, maarata sanadkiisuna aad buu u xoog badan yahay, wa xadiid oo saxiixa weeya. Wa qisatu taxwiili, wareejinta maaragtay qisadeeda iyo faalladeedu fi saxiixi, Saxiixu Lbukhaari ayay ku qoran oo ku sugan tahay, maaragtay go inuu kala wareejiyey min xadiidi Cabdullaahi ibnu Zayd xaal uu yahay. Wa fiihi, waxaa ku sugnaa Saxiixu Lbukhaari, fatawajaha, uu jihaystay, ila alqiblati, qiblada xaggeedu u jeestay oo uu qaabila nabigu, yadcuu, asagoo baryahayo, maaragtay Ilaahay baryahayo. Uma sallaa, uu tukaday baryadii markuu ka soo jeestay oo uu dhammaystay, uu soo jeestay oo dadkii uu kasoo jeestay oo mimbarkii uu kasoo degay oo uma sallaa ragcatayn, laba ragcadood uu tujiyay dadkii, jahara fiihimaa bilqiraa'ati, akhriskana uu la jahray oo akhriskiisa ma siraysanaynin, kor uu u akhrinhayo. Xadiidkaasigana saxiix weeyaan. Waa walidaara qudniy min mursalin maada xadiid oo mursala oo maadhay waa taabicigii oo asxaabigii uu ka wariyay ka booda oo nabiga u gudbiyo oo kale weeyaan. Min mursali maarata Abi Jacfar Albaqir, maaragtay Abi Jacfar Albaqir, maaragtay uu warinaya weeyaan. Walidaara qudni waxaa u sugnaaday min mursalin, xadiid oo mursala oo maaragtay la gudbiyey ilaa Abi Jacfar, maaragtay qof maaragtay Abi Jacfar aanan la kulmi, Albaqiri ee maaragtay reer Baaqiri kaa asaga ah maaragtay xadiis u sugnaaday. Waxawala, uu wareejiyey, ridaa'ahu, go-iisii, liyataxawala alqaxdu, abaartu inay maaragtay barwaaqa u wareegto oo abaarta ee maaragtay barwaaqa isu rogto maaragtay ayuu ula jeeda nabigu, wuxuu go-a uu u kala wareejiyey. Waxawala, uu wareejiyey, ridaa'ahu, go-iisii, liyataxawala, inuu wareego maaragtay oo isu bedelo alqaxdu, abaarti, barwaaqo iyo maaragtay khasbi iyo barwaaqo inay isu bedesho daraaddeed ayuu go-asaa ugu bedelay. Asaguna saxiix weeyaan. Inkastoo qaarkood ee riwaayadda Daaraaqudni waa mursal ay yidhahdaan oo waxa ay geliyaan, laakiinse waxa weeyaan ee axaadiid kale oo saxiixa ayay macnaha ee ka waafaqsantahay oo xadiidka haddaan soo maraynay uu ka mid yahay. Marka waa saxiix weeyaan. Qaarna waxay xasan eeba ka dhigaan. Wacan Anas radia Allahu canhu ana rajula, nin, dakhala almasjida, masaajidku soo galay. Nin baa masaajidka soo galay yooma aljumcati, maalin jumco ah ayuu nin masaajidka soo galay, ha nin asxaabi. Walxaal annabiyu sala Allahu alayh wasalam qaa'imun uu taagan, yakhtubu, uu khudbo akhrinay, isagoo nabigu mimbarka uu saaranya maalin jumca ee tahay, dadkii uu khudbo u jeedinaya, dadkiina ee fadhiyaan oy dhagaysanayaan, ayuu nin gadaal ka yimid ayaa masaajidka soo galay. Nin baa masaajidka soo galay, nabigan uu maadee uu ku sugan yahay khudba jeedin oo khudbadii jumcada uu jeedinhaya. Faqaala ninkii wuxuu yidhi suu u soo soc ninba markuu masaajidka soo galay: "Yaa rasuul, rasuul Allow, halakat ilamwaalu, xoolo ma dhaqano, xoolihii way halaagsameen, abaar iyo oon iyo wixii ayaa baabi'iyey, waxay cunaan male, waxay cabbaan male, xoolihii way leedeen, way ibradeen, maal ma dhaqano. Wanqatacati subul, jidadkiina way go-een oo meel loo safraya iyo meel la aadahaya ma jirto iyo wax isu dhaqaaqaya, oon iyo haraad iyo kuleel daraaddeed ayaa laisugu dhaqaaqaynin, amaa gaadiid la wadan karo oo wax la saaran karo oo meel kuu gaarahaya ma jiro. Dadkiina maaragtay iyo adduunyadiiba way isla leedeen, haa, dhammaad iyo dabargo ayay qarka u saaran yihiin. Rasuul Allow." Faqaala ninkii wuxuu: "Yaa rasuul, rasuul Allow, halakat ilamwaalu, xoolihii way baaba'een, way halaagsameen, Wanqatacat subul, jidadkiina way go-een oo wax maad isu gudbahaya oo isgaarahaya majri iyo meel la aadahayo, oon iyo haraad iyo dhibaato iyo abaar iyo tabar la-aan ayaa meel loo aadayn. Ee fadcu llaha, bal Ilaahay noo bari, caza wajalle, yuqiitunaa, hana waraabiye e hanoo da'siiye, roob hana siiye, ba Alla noo bari, Ilaahay noo bari, rasuul Allah. Ha, khudbadii baa socota. Farafaca yadeehi, nabigu maanta khudbadii intuu istaajiyey ayuu khudbadii dhexdeeda ku roob doonay. Mid uu markii hore ugu talagalay ma ee khudbadaasu akrinaya, ninkanaa u soo jeeday. Farafaca yadeehi, labadiisa gacmood ayuu nabigu cirka u taagay oo uu sare u qaaday. Uma qaala, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma Allah aqithna, Ilaahayuu na waraabi. Allaahuma aqithna, Ilaahu na waraabi. Allahuma aqithna, Ilaahu na waraabi. Fadakara alxadiid, xadiidkii wuu sheegay. Wa fiihi waxaa ku sugnaa adducaau, waale xadiidkan isaga ah ama riwaayadan xadiidka waxaa ku sugnaa adducaau, baryo, biimsaakihaa, daruurtaneeyo maaragtay inuu joojiyo ama roobkan inuu joojiyo Alle, ha inuu joojiyo. Oo waxay ahayd jumcadii labaad, ma isla ninkii asaga ahaa miyaa mise waa nin kale? Toddobaad dhan, wiig dhan, jumca jumco ilaa jumco ayuu roobkii di'ahayay oo roobkii maalintaa bilaawday asagoo nabigu isla markiiba roobkiiba yaa daruur yar oo gaashaanka la eg, qadarka gaashaanka la eg, yaa buurta Salci la yidhaah gadaasheeda dambe ayaa ka soo baxday. Markii dambe see usoo socotay magaalada bartankeeda, markii maanta ay soo gaadha cirka bartankiisa ayay faaftay, isla markiiba onkontay, way hillaacday, isla markiiba roobkii ayaa soo daatay. Khudbadii oo dhammaan oo nabigu khudbadii asagooba mimbarkii kasoo degay ayuu masaajidkii oo dhan daadkii qaaday oo maanta cariish buu ahaa uu soo daroorimeeyey garkii nabiga, oo waxaa la arkay biyihii roobka ee ka daadanhayaan oo garkii nabiga ay ka hoorahayaan, ha ay ka hoorahayaan isla markiiba. Waa mucjizatu min mucjizaati wa calaamatu min calaamati nubuwati ayay daliil u tahay oo tusaale ay u tahay. Ha, ayay taas ayay tusaale u tahay. Wacan Anas bn Malik radi Allahu canhu ana nabiy sal alay ana nabiya ana rajulan dakhala, uu soo galay yowma aljumca almasjida, ana rajulan nin baa dakhala soo galay almasjida, masaajidka nabiga soo galay oo Madiina, yowma aljumcati, maalin jumca ayuu nin masaajidka soo galay. Nabiga khudba u akhriyay, walxaal annabiyu, nabiguna xilligaa ayada sal Allahu alayh wasalam qaa'imun uu taagan yahay mimbar, uu taagan yahay mimbarka dushiisa, yakhdubu uu khudbo akhriyay oo khudbadii jumcada uu jeedinayo. Faqaala wuxuuna ninkii soo galay masaajidka: yaa rasuul Allow, halakat alamwaalu, xoolihii way halaagsameen, xoolihii way leedeen dad iyo duunyo, wanqatat subulu, wanqatacat subulu, jidadkiina way go-een oo wadadii lama mari hayo, abaar iyo roob la-aan iyo wixii iyaa maarata dad iyo duunyo loo leedo, cid cid u gudbaysa mal oo ama u gurman kar. Ee fadcu llaha, Ilaahay bari, caza wajale, yuqiitunaa, hana waraabiye. Farafaca yadayhi, labadiisii gacmood uu kor u qaaday nabigu. Uma qaala, wuxuu yihi nabiga: Allahuma aqisna, allahuma aqisna, Ilaahu noo da'siy, Ilaahu na waraabi, Ilaahu na waraabi. Fadakara xadiis, xadiiska taamnimadiisii intiisii kale ayuu sheegay, meesha uu soo gaabiyey. Wa fiihi waxaa ku sugnaa xadiidkan asaga ah adducaau, duco uu Ilaahay uu weydiista nabigu sala Allahu calayh wasalam biimsaakiha, roobkan iyo daruurtan inuu joojiyo. Jumcadii labaad weeye marka, ilaa jumcadeedu roobkiisaa u dahay. Jumcadii labaad ma isla ninkii asagaha soo noqday, ma nin kaluu ahaa? Wuxuu yahay: Rasuul Allow, wixii abaar iyo wixii kasoo harayna roobkiibaa la tagay oo guryihiina roobkiibaa naga burburiyey, xoolihiina ile tabari awood ma laheene, intii soo hadhayna roobkiibaa eber ka siiyey, meel loo dhaqaaqa waana la-yahay. Ilaahay inuu naga istaajiyo, bani aadamka barwaaqana ma kara, dhibna ma kara. Ha, jumcadii hore uu cabanaya, haddana waa ma ninkii asaga aha naftiisa ma ku kalaa sidii oo kale iyo maaragtay haddana iyuu yiri. Markaasuu nabigu iyuu wuxuu yihi: Allahuma laa tajcal calayna, allahuma ijcal xawaaleyna walaa tajcal calayna. Ilaahay oo dhinacyahanaga iyo hareerahanaga iyo meelaha buuraha iyo duurarka iyo dhirta iyo meelaha dadku ay deganee Ilaahay uu ku da'siy, annagana korkanaga roobka Ilaahay uu ka feed oo ka jooji oo ka qaad oo hareerahanaga ku da'siy. Allahuma ijcal xawaaleyna walaa tajcal calayna. Ilaahay hareerahanaga agagaarkanaga roobka ku da'siin, korkanaga ha ku da'siini, saasuu iyuu yiri. Ha, marka xadiidka sidaa ayadaa weeya. Daruurtuna halkaas markaasi Madiina waxay noqotay intay daruurtii ka faydamtay meel daaqad oo la furay oo uu ilaas uu ka soo galay camal ayay noqotay, daaqad camal. Daruurtii labada dhinac ayay uga kala faydamtay ducadii nabiga.
Marka meesha waxaa laga qaadanayaa jumcadii oo socota, khatiibkii oo khudbada akhrinaya, dadka mustamiciinta oo dhegeysanayo inay su-aal ama mid khudbada ku saabsanaan ama mid ka baxsanaan sidan oo kaleete inay weydiin karaan oo ay bannaan tahay, oo wax mamnuuci iyo wax diidaya ayna jiro oo ay bannaan tahay, oo khatiibka lala hadli karo, ama asagaba hadduu wax yara khalday la toosin karo, ama maxaa ku iraayay su-aal la weydiin karo, ama maaragtay oo inta hadhow ilowda ama maaragtay su-aasha ayada loo weydiinaya dadkan oo dhan inay ka wada faa'iidaystaan. Intaad hadhow dhiila markay khudbadu dhammaata iyaa si gaar ahaaya asaga u weydiinaya maarata haddii wax adiga marka adiga gaar kugu ah oo nafcigeedii iyo wixigeedu faa'iideedu adiga uu gaar kuu tahay oo sir hadee kuu tahay, waa goonideeda. Haddii kaloo laakiin ummadda oo dhan inay ka faa'iidaystaan oo ummadda oo dhan wada anfacayo oo mas'alo oo su-aal oo caama ee tahay, maarata ummaddu ha wada maqleen ee ha ka wada faa'iidaysteen, ee maarata waa la weydiin karaa. Asaguna khudbada intuu joojiyo dadka uu la hadli karaa, intuu meesha ka soo dego oo uu ka soo tago ayuu maarata dadka intuu dhex imaado ayuu wax u akrin karaa, wax u sheegi karaa, oo wax khudbada ka baxsan wuu u sheegi karaa, asagana waa la weydiin karaa. Laakiin waxaana la ogoleen dadka dhexdooda ee mustamiciinta wax dhegaysanaya inay wax sameeyaan, faraha wax ka sameeyaan, ee afka ka hadlaan, gacmaha ka hadlaan, madaxa ka hadlaan, lama ogolo. Taa iyada mamnuuc wey oo dadka dhexdooda ay hadlaan. Dadku imaamka khatiibka way la hadli karaan, khatiibkuna dadka uu la hadli karaa, laakiin dadweynaha khudbada dhegeysanaya, jumcada dhegeysanaya dhexdooda ma wada hadli karaan. Dad baa marka waxay ku moodaya haddaad adoo khatiibkii la hadlaya ee ku arkaan nin maaragtay maarata wax sharciga ka baxsan oo diinta ka baxsan oo maarata wixii ka baxsan kuu arka oo maaragtay adigaba dagaal iyo kula yaabayo oo wax waalan iyo wax jaahil iyo waxa wax ogeyn kuwa arkaya. Waxaa aqoon darada iyo cilmi yarida iyo faham xumada ayaa maaragtay ayaa ugu wacan. Wa canhu radia allahu canhu. Marka waa leedahay imsaak waxa weeya roobkii iyo daruurtii maaragtay daruurtii hadday istaagto roobkiina uu istaagay, amaa biimsaaki imsaaki lmatar, roobka asaga ah maaragtay joojinteeda duco ku saabsan ayuu nabigu la yimid inuu roobkaniyo maaragtay uu istaajiyo, oo khaasatan magaalada Madiinaad korkeeda iyo dhexdeeda uu ka istaajiyo, hareeraheeda uu maaragtay ku da'siiyo. Wa canhu radia allahu canhu, can Anas ibni Malik radia allahu canhu ana Cumar ibnu Khadaab kaana wuxuu aha radia allahu canhu idaa quxitu markii la abaareeyo oo roob la-aan ku dhaca, biyo la-aani ee ku dhacda, yaa istasqaa wuxuu ku waraab qalbi jiray oo uu ku roob dooni jiray oo uu ku cabitaan qalbi jiray yaa maaragtay bilcabaas, nabiga adeerkiis Cabaas ibni Cabdimutalib ayuu ku roob doonayay. Waa markuu nabigu dhintay kabacdi. Wa qaala wuxuu yidhi Cumar, wuxuu yidhi: "Allaahuma Allahayow, inaa anagu kunaa waxaan ahaan jirnay nastasqii kuwii ku roob doona ilayka adiga waxaan kaaga roob dooni jirnay oo aan kaaga cabitaan qalbi jirnay, aan kugu warsan jirnay inaadna waraabisay oo aan kuu soo mari jirnay binabiyinaa nabiganaga sala allahu calayhi wasalam, oo fatasqiinaa waadna waraabin jirtay. Wa inaa anagu natawasadu waxaan kugu soo maadnay, aan kuula soo xariiraynaa oo aan kaaga roob doonaynaa oo aan kuugu tawasulaynaa oo aan kuula soo xariirsanaynaa ilayka adiga bicami nabiyina nabiganaga adeerkiis sala allahu calayhi wasalam oo Cabaasa, ee fasqinaa Ilaahay una waraabi maaragtay nabiganaga adeerkiisa oo Cabaasa fadligiisa ay maaragtay Ilaahay unagu waraabi, asagaa maaragtay nin saalax oo nabigana maaragtay waalid u ah oo adeer u ah, ee maaragtay asaga maaragtay yaan maaragtay xariir yaan kaa dhiganeynaa, aan kaala soo xariireynaa, Ilaahu nagu waraabi baryadiisa iyo ducadiisa Cabaas oo nabiga adeerkiisa. Fasqinaana waraabi oo fa yusqawna markaasaa la waraabin jiray. Ha rawaahu Lbukhaari baa xadiidkaa soo saaray, oo xadiidkan isagana waa xadiis oo maxaa ku iraay saxiixa weeyaan, oo Imaamu Bukhaari ayaa soo saaray, Imaam Bukhaari baa soo saaray. Wa canhu can Anas ibni Malik radia allahu canhu. Marka way bannaan tahay maxaa ku iraay tawasulka iyo wixigu waa leedahay shan weeyaan, laba maaragtay morom iyo khilaaf baa ka jiro, sida raajixana inay banaaneen weeyaan. Saddexna way bannaan tahay: Ilaahay sifaadkiisa oo lagu tawasulo oo Ilaahay lagu baryo oo lagula xariirsado oo Ilaahay wax lagu weydiisto, sifaadka Ilaahay inuu qaadir yahay, inuu raxmaan yahay, inuu latiif yahay, inuu xayi yahay, inuu qayuum uu yahay, maaragtay ra'uuf latiif inuu yahay, Oo sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa loogu tawasulo, Ilaahay lagu baryo, Ilaahay inuu ummadiisa ugu naxariiso, wax lagu weydiisto. Waa ko, way bannaan tahay. Waa ta koowaad. Tan labaad waxa weeyaan, tan labaad, hadduu nabigu marka uu nool yahay, maaragtay, ama qof saalax ah oo sida hadda Cabaas oo kaleeta iyo maxaa ku iraayay oo loogu oo la yidhaha, niyahow Ilaahay noo bari, adaa qof saalax oo karaami iyo waracnimo iyo Alla kacabsi iyo yaa agtaada ku tuhmaynaa, Ilaahay noo bari inuu Ilaahay xanuunkan iyo aafadan iyo cudurkan iyo abaarta naga dulqaado, roobna siiyo, caafimaadna siiyo, Ilaahay noo bari. Haa, Ilaahay noo bari, way bannaan tahay. Tan saddexaad waxa weeyaan ee camalkaaga saalixa, sidii nimankii saddexda ahaa uu godka galay oo dhagaxa uu godka afkiisa uu ku soo dumay, uu soo fadhiisto, uu daboolay, oo markii dambe yidhahda dhagaxa cidna og oo noo soo gurmadna ma jirto, xataa haddii maarata cid soo gurmadnana cid qaadi karta ma jirto, waa buur dhan oo godkii aan gallay afkiisa fadhiisatay, annagana iskama qaadi karna, cid naga warheysana male, haddii ka warhayana cid wax noo qaban karta malehe. Qof kastoo bal camalkaaga saalixa hadda kahor wixii aad soo qabatay Ilaahay aan ugu tawasulno oo Ilaahay aan ku barino oo aan Ilaahay kula xariirsano. Markaasuu qof kasta camalkiisa uu ku tawasulay. Saddexdii nin sidiibuu dhagaxii ayuu markii dambe godkii afkiisi ayuu Ilaahay uga sikiyey oo uu uga qaaday. Marka camalkaaga saalixana waad ku tawasuli kartaa, qof saalixana Ilaahay oo kula joogo Ilaahay noo bari waad dhihi kartaa oo aan kaa maqneen, Ilaahayna sifaadkiisii iyo asmaadiisii iyo waad ugu tawasuli kartaa. Saddexda ayaa la ogolay. Waxaana la ogoleen maarata qof dhintay, ama nabi ha ahaado ama rasuul ha ahaado ama qof kale ha ahaadee, oo dhintay oo mootan inaad tiraa iyaan Ilaahay ugu dhowaanayaa, Ilaahay maarata qofkaa karaamadiisa iyo fadligiisa inuu Ilaahay raxmad iyo wixii iyo nagu siiyo. Oo culimo badanna kitaabya wax ka qoray, qaarra way banaana, qaarra ma banaana ay leeyihiin. Laakiin dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka weeyaan. Ee maarata qof asaga waa annooleen oo xaalkiisa Ilaahay uu ogyahay, ilaa maarata tiraa Ilaahay baa ugu dhowaanaya, maarata isagaa Ilaahay iiga dhow, Ilaahay ha ii baryo oo asaga sababtiisa Ilaahay ha noogu naxariisto, ha igu naxariisto, taa ayada ah waa laga xoog badan yahay. Maaragtay in laga fogaado oo laga dheeraado saasaa wanaagsan oo yaa raajixo xoog badan. Tan kale waxa weeye qof waa nool yahay laakiin kuma maqlahay, kuma arkahayo, uu kaa dheer yahay, isku wadan iyo isku meel ma joogtaan, oo aad tiraahid qofka asaga ah ayaan maaragtay karaamadiisa iyo fadligiisa Ilaahu waxaa nagu sii, maaragtay, ama hebelow wax noo qabo, meeshaada waana maqashaa, waana arkaysaa, karaamaa leedahay, kanaa leedahay, maaragtay wax noo qabo. Waa xayi uu nool yahay laakiin maku maqlahayo, maku arkayo, ma u jeedin, uu kaa dheer yahay, isku wadan ma joogtaan ama isku magaalaama joogtaane, laakiin markaa kuma hortaano, kuma arkayo, kuma maqlayo, taa ayadana lama ogolo. Wacanhu can Anas bni Malik radi Allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: asaabanaa waxaana asiibay, haa, wa naxnu anagu maca rasuul, rasuulka Ilaahay aan la joogna sal Allahu caleyh wasalam, mataru, roob baa nagu habsaday, roob baa nagu da-ay. Qaala wuxuu yidhi marka, faxasara uu fayday thoobahu, nabigu maradiisii go-iisii garbaha u saaraa ee maaragtay ayuu iska qaaday oo iska fayday oo iska dhigay, xataa asaabahu ilamaa uu ku da'a oo uu asiibo oo maaragtay jirkiisu min almatari, roobkii xaggiisa uu jirkiisu uu wax maaragtay roobkii uu ka gaaro oo maaragtay roobkii uu helo oo uu maaragtay uu qoyo jirkiisu oo roobkii biyihii roobka ay ku da'aan. Wa qaala nabigu wuxuu yihi, maxaasaa u yeesh markii layidhi ama asaga oo maaragtay aan la weydiinin buu wuxuu yihi: innahu kan ma ujeedaa roobka, xadiidu cahdi, ogaanshadiisa iyo kawarheentiisa iyo kawarqabkiisa ayaa ku cusub cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa. Hadduu rabbigiisa agtiisa waa fresh oo rabbigiisa agtiisa ayuu hadda ka yimid. Rawaahu Muslim ayaa xadiiska soo saaray. Ha, wa qaala nabig wuxuu inahu kan oo matarkan waxaan saa u yeelahayaa oo jirkeyga ugu dhigahaya, xadiidu cahdi, ogaanshadiisa iyo ka warqabkiisa ayaa ku cusub birabbi, rabbigiisa. Rawaahu Muslim xadiis soo saaray, saxiix wey xadiidka asaga ana. Dee roobka markuu da-ayo oo freshka oo organic oo Ilaahay agtiisa ka yimid oo maaragtay caafimaad iyo kheyr iyo wixii iyo ayaa ku jiro, in lagu qabaysto, dharka la iska dhigo, lagu maydhado, kaa ayaa loo baahan yahay lacabana. Rawaahu Muslim, waa saxiix weeyaan. Wa can Caaisha radia Allahu canha ana nabi sal ly slam kaana, nabigu wuxuu ahaa, idaa araada markuu idaa ra'aa markuu arko Kaana rasuul, kaana nebi waxaa sal alla alay waslm idaa ra'aa markuu arka almaqara roobka, qaala wuxuu dhihi markuu roob arka: "Allaahuma Allahayo, sayiban roob ka dhig, naafican oo nafci leh." Roob shumahaya oo daahaya, hooritaankan Ilaah sayiban, Ilaah hooritaankan ka dhig iyo di'itaankan roobkan naafican, mid nafci leh oo baraka leh oo khayr leh oo cudur iyo aafaad iyo wixii aan leeyahay. Ama intuu maarata dhibc roob yar wuxu uu yahay daruur yar oo meel ku hoortay oo maarata markii uu istaago oo biyo fiican iyo maarata si fiican aan u biyo dhigin, meel kastana meeshaa naq iyo roob baa ka da intii la yidhaah laysaga habar wacado, meeshii oo dhan laisku kululeeyo oo laisku barakiciyo oo maaragtay waxa Ilaah ha nooga dhigay mid la anfaco oo nafci leh oo lagu barwaaqoobo, lagu dhergo, qof kastaba meeshiisa maaragtay ku dhergiyo. Maaragtay Ilaahoo nooga dhig oo nafci leh oo cudur iyo baas iyo xanuun iyo dhibaato iyo aafi iyo kuleel iyo dab iyo wixii aan laga qaadaynin. Wacan Caaisha radi Allahu canha ana nabi sal alay wasalam kaana nabigu waxaa idaa ra'aa markuu arkay almatara roob da'ahaya amaa soo hoorahaya, qaala wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma Allahayo, sayiba mid hoorahaya oo da'ahaya Ilaahu nooga dhig, hooritaanka nafci oo baraka leh oo manaafic leh oo dadka waxtaro oo lagu faa'iido oo laga macaasho oo laga dhirgo." Akhrajahu Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray, saxiix wey xadiidka. Wacan Sacdi waxaa laga wariyay ana nabi radi Allahu canhu ana nabi sal ly wasalam dacaa, nabigu uu bariyey, fi listisqaa'i roobdoonkii ayuu Ilaahay baryey. Markuu roob doonahayay uu duceystay, Ilaahay uu baryey, wuxuu yidhi: "Allaahuma Allahayo, jallilnaa, Ilaahoo rar saxaaban, Ilaahayoo jallilnaa nagu haree oo nagu dahaar oo dallaayad looga dhig oo nagu haree saxaaban daruur. Allaahuma Allahayo, jallilna, Ilaahoo nagu dabool oo nagu haree saxaaban daruur, katiifan oo qora weyn oo xoog badan oo dhoolal oo xoog badan. Ilaahayo maaragtay saxaabka daruurta nooga dhig oo markaa biyo badan iyo raxmad fara badan ay ka yimaadaan. Qasiifan oo maaragtay onkodaysa oo cod weyn oo onkodaysa Ilaahay, qasiifan oo onkod leh, gubac leh oo onkod leh, daluuqan oo maaragtay biyo badan oo maaragtay biyo badan, daluuqan oo biyo badan, daxuukan oo qosol badan oo hilaac badan, oo hilaac badan, tumtirunaa maaragtay noo roobeyso, nooga soo da'do biyo waa nooga soo da'siisa, minhu waa leedahay daruurta xaggeeda ama onkodka xaggiisa ama hilaaca xaggiisa. Tumtirunaa minhu saxaabka iyo daruurta iyo onkodka iyo wixiga xaggeeda uu roob nooga yimaad. Tumtirunaa uu nooga da'a minhu daruurta xaggeeda razaazan baa leedahay, roob oo hoori hayo oo daadan hayo oo shumi hayo maaragtay uu nooga soo da'a. Razaazan baa leedahay oo maaragtay biyo badan ama razaazan oo maaragtay biyihiisu iyo hooritaankiisu uu isdabajoog uu yahay oo aan kala go' lahayn. Razaazan oo biyo badan qodqan baa leedahay oo dhibcihiisu maaragtay da'ahaya, qodqan oo maaragtay dhibciyo kuukuusan leh, qodqan oo maaragtay dhibciyo oo maaragtay kala gogo-an leh, ama qodqan oo dhibciyo waaweyn inta waa leedahay, ama qodqan oo dhibciyo kuukuusan oo dhagaxaan camal le baa leedahay oo dhulka si fiican u galhaya. Qudaqan oo maaragtay kuukuusan, maaragtay dhibciyo kuukuusan leh, intaa waa lagu fasiraa. Sajlan oo maaragtay aada u weyn, sajlan oo meesha oo dhulka iyo wixii oo dhan barwaaqa iyo biyo iyo doog iyo daaq iyo badan iyo wax kastaba ku daboolo. Sajlan oo daboolo oo dhulka oo dhan daboolo, barwaaqa iyo digaag iyo biyo iyo daaq iyo wax kasta iyo maaragtay zarci iyo wax soo saar iyo ku daboolo. Yaa daljalaali, Allihii weynaanta u saaxiibkow, iyo walikraami, deeqda Allihii u saaxiibka ahayo. Rawaahu Abu Cawaanat ayaa xadiidka soo saaray, fii saxiixu ku soo saaray, oo xadiidku waa saxiix weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عبد الرحمن بن الصخر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: kharaja Sulaymaan, Nabi Sulaymaan baa baxay, maaragtay Nabi Sulaymaan ayaa baxay, xaafadda ka soo baxay amaa gurigiisa ka soo baxay amaa magaaladiisa. Yastasqii, asaga oo roob dalbahaya oo roob doona ayuu bannaan u soo baxay oo roob doonahaya oo ummadna u roob doonaya. Waa Nabi Sulaymaan ina Nabi Daawuud ahaa. Fa ra'aa wuxuu arkay Nabi Sulaymaan, wuxuu arkay namlatan dhuudhacaso, quraanjo ayuu arkay, mustalqiyatan oo qadaad qadaad iyo dhabar dhabar qoorqoor u jiifto oo maaragtay dhabar dhabar u jiifto, calaa dahrihaa dhabar dhabarkeeda u jiifto oo qadaadka dhulka dhigatay ayuu arkay.
Raaficatan ee kor u taagtay qawaa'imaha adimadeeda, lugaheeda ayay kor u taagtay oo cirka u taagtay, ila samaa'i, samada xaggiisa iyo lugaha ayay u taagtay. Taquulu, waxay leedahay quraanjadaas sifaadka ayaa calaamada ayaa noocaa samaysay: Allaahuma, Allahayow, innaa annagu haddaanu quraanjanahay khalqun oo min khalqika, uun oo uunkaaga kamida aad abuurtay kamida ayaanu nahay, khalqi oo khalqigaaga kamida, uunkaaga kamida ayaanu nahay. Laysa binaa, nooma sugnaani, qinan, maaram iyo kaaftoon nooma sugnaani, can suqyaaka, cabitaankaaga iyo waraabkanaga, waraabkaaga aan ka maaramna nooma sugnaani. Cid kaloo aan ku maaramna iyo meel kaloo aan aadno iyo meel kaloo aan u ciilsanno ma qabno. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi, Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi: irjicuu, laabta oo noqda, laqad suqiitum, waa laidin waraabshay yaa waa laidin waraabiyey, waraabkiini waa diyaari, guryihiini iyo meeshaad ka timaadeen iyo xaafadihiini iyo deegaankiini quraanjoy ku laabta buu yidhi. Bidacwati khayrikum, khayrkiina maada uunkale baryadiisii iyo ducadiisii, tiini ma aha e maaragtay uun kale ama asaga waa isku wada ama cid kale ku wade e ummad kale iyo makhluuq kale ducadoodii allabarigoodii ayaa lidinku waraabiyey e waa lidin waraabshee, meeshiini ku laabta oo halkan ka yaaca. Rawaahu Axmed iyo xadiiska soo saaray, wa saxaxahu Alxaakim, Xaakimna uu saxiix yeelay, laakiin xadiisku saxiix ma aha, daciif weeyaan, kan waa daciif weeyaan ee saxiix ma aha, saxiix maa xadiidkan isaga ah, daciif weeyaan oo maaragtay waa xadiis oo daciifa weeyaan, xadiis daciifa weeyaan. Marka makhluuq maaragtay maaragtay noo makhluuqa Ilaahay noola ama ha ahaado ama yuu noola ahaani, waxaanan hadlaynin ma jiro, ma jiro. Maxaa yeelay qisadii wixiga waa kee ahayd quraanjada: Yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wajunuudu wahum laa yashcuruun. Waa kee ku tiri maaragtay quraan iyo guryihiinni iyo makaankiini iyo hoygiinni ku laabta, Nabi Sulaymaan maaragtay iyo ciidankiisu ayuu ona idiin jeedi, yay idinku joogjoogsanine, ilee tabar malihidiin guryihiinnii ka gala. Ha waa makhluuq maaragtay quraanjadii waa hadlaysa. Ilaahay waa kan uu leeyahay: uma istawaa ila asamaai wahiya dukhaanun faqaala lahaa walilardi itiyaa tawcan oo karhan qaalataa ataynaa taayiciin. Uma Ilaahay istawaa, uu ekaaday markuu cirkiya dhulkii abuuray, ila samaai, samaduu ku ekaaday, wahiya samaduna dukhaanu, qiiq ee ka samaysantay iyo qaaq iyo qiiq ee ka samaysantay. Faqaala, Alle wuxuu u yidhi lahaa, samadii wuxuu u yidhi, iyo walil ardi, dhulkii iyo samada wuxuu Ilaahay u soo jeediyey oo uu ku yidhi: i'tiyaa, imaado, doocan, idinka oo maaragtay faraxsan oo maaragtay raalli ah oo amarkeed iyo wixiga yeelaya, imaada, isu soo xaadiriya, ow karhan, ama idinkoo dhibsanaya oo aanan raalli ahayn oo qasab idinku tahay, isu soo xaadiriya. Qaalataa, samadii iyo ardadii, dhulkii iyo cirkii labadu waxay yidhaahdeen: ataynaa, imaane, rabbanaa, ya Rabbiga, daa'iciina, annaga oo ku adeecsan oo ka amar qaadanayna imaane bay yidhaahdeen. Marka inay hadlayaan makhluuqa Ilaahay, maa in min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakina laa tafqahuuna tasbiixahu. Shay ma jiro, shay kasta uu tasbiixsanaya, uu subxaananaysanaya, laakiinse idinku ma fahmaysaa su uu tasbiixsanaya iyo wixigabaa leedahay, ma garanaysaa. Tiir uu nabigu khudbada ku akhriyayay markii uu maanta ka wareegay oo mimbarkii uu samaystay, tiirkii uu reebay, uu ooyey, markaasuu nabigu imaaday oo salaaxay oo uu waxeeyey. Marka makhluuq waxa weeyaan caqli iyo wixi ee maaragtay iyo dareen iyo wixis ayay leeyihiin, laakiin annaga waa nala ka qariyey, ha waa nala ka qariyey haddaan insaanka aan nahay, bani aadam aan nahay. Wacan Anas ibni Maalik radi Allahu canhu ana nabi sal alay wasalam istisqaa, nabigu uu roob doonay, uu waraab qalbay, fa ashaara, uu ishaaray, uu taagay, uu ku fiiqay bidahri kafeehi, maaragtay labadiisa gacmood, labadiisa cunaacur, labadiisa kaf, labadiisa sacab ee maaragtay ayuu ku ishaaray kafkooda xaggooda sare, ila samaai, samada Ayuuse xagga babacada iyo calaacasha hoosena hoos, yacni roobka di'itaankiisu ku ishaarahaya markii roobdoobkii wixii la sameynaya amaa khayr iyo wixii insaan la yidhahdo, markii yacni camal saalix iyo wixii ana maalinta in kor lagu yeelo babacada iyo calaacasha iyaad kor u taagaysa. Aafe iyo musiibooyin iyo wixii markii in lagaa waxeeya aad radina ayagana kor baad u taagaysa calaacash. Wacan Anas ibni Maalik radi Allahu canhu ana nabi sal ly slam istisqaa, nabigu uu waraab dalbay, uu roob doonay, uu cabitaan doonay, dalbaday. Fa ashaara, uu ishaaray, bidahri kafayhi, labadiisa kaf ee xaggoodii saro, ilaa samaa, samada xaggeedu u taagay. Akhrajahu, waxaa soo saaray xadiidka Muslim baa soo saaray, oo waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Baabu libaas, kana wuxuu u baab yahay dhar xirashadii, libiskii rimidi. Ha, maxaa bannaan, maxaana bannaane? Rag iyo dumarku maxay maarata ka wada dhexeynaya, maxaana ka wada dhexeynayn? Maxaa ragga khaas ku ah, maxaa dumarka khaas ku ah? Maxaa rag iyo dumarba, haddee kuba tahay, haddee dhar tahay, haddee saacad tahay, haddii wax qoorta lagu xidhee tahay, haddii wax gacanta lagu xidho, haddii wax lugaha lagu xidho, haddii wax madaxa la saarto, haddii wax jirka oo dhan ee tahay, maxaa maaragtay rag iyo dumar ka wada dhexeynayo? Maxaa ama rag iyo dumar labadaba maaragtay mamnuuc ka ah? Maxaa dumarka u banaan oo ragga maaragtay aan u banaaneen? Maxaa maaragtay rag u banaan oo aan dumarka u banaaneen? Maxaa labadoodaba u banaan? Maxay kala leeyihiin? Maxay isku leeyihiin? Arrintaasu ka hadlaya. Baabu libaasi, libiskiibu iyuu u baab yahay. Libisyadii iyo dhar xirashadii, wixii la xiray, kuwa ahaadna dhar ahaadna waxay doontaan. Wacan Abi Caamir, waxaa laga Alashcari radi Allahu canhu, qaala Abu Caamir wuxuu yihi: qaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayhi wasalam: lawallahi la yakuunana ahaadaa wa ahaadaa wa ahaadaa, yaa wuu ahaan doonaa wa ahaan doonaa, waa la arki doonaa oo waa la ogaan doonaa, waa la arki doonaa, min ummatii, ummadayda, aqwaamu rag, qoom baa la arki doonaa, yastaxiluuna, xalaaleysanhayo oo baneysanhayo, alxir, zinada iyo farjiga, oo sidii dameerihii, yatahaarajuuna kamaa tahaaraju alximaar fi turuqu. Nabigu waa kii yiri jidadkee sidii dameerihii ee isku korkorayaa maalin cad ayada oo loo jeedo oo waxba caadiba loo arko, sida dameeraha iyo xoolaha aqliga aan lahayn, xayawaan aqliga aan lahayn uu isu korkoray oo kale. Haddana waa la taagan yahay, waa caadi weeyaan. Ha, caadi weeyaan, wax aba looma arkaba dadkiina maadna qofkii xoogaa ama iimaan ama wax u dhameeyeyna suu wixii maalin kasta u arkay ugu dhexa jiray jirkiisi iyo dareenkii iyo shucuurtii iyo iimaankii wixii waa ka dhintay oo waa meed camal unbaa yaa maaragtay lasaga socdaa. Wax la dareema iyo wax la dhibsanaya iyo wax shucuur aad leedahay ma jirto. Allahuma najina weya. Qaala rasuul wuxuu sal alay wasalam: lawallahi la yakuunana ahaadaa min ummati, ummadayda xaalay ka mid yihiin, ummadayda sheeganaya, ummadayda ay ka mid yihiin, ummadii la ii diray amaa ummatu lijaaba, aqwaamu rag yastaxiluuna, xalaaleysanaya. Ee gaaladiiba lagama hadlahayee, waa ummatulijaaba weeyaan, ummatu dacwa maa, waa ummadii aqbashay oo rumaysay oo islaamnimada sheeganaysa. Yastaxiluuna, xalaaleysanaya oo baneysanaya, alxira, zinada, ama alqaza, xariirta maaragtay qaziga la yidhaah, iyo walxariira, xariirta ee maaragtay weliba ee maaragtay baneysanhayo oo caadi dharka kale ee ula mid tahay oo maaragtay isticmaalkeeda, xirashadeedii baneysanhayo zinada iyo xariirta. Xariirta marka waanu arki doonaa, dumarka waa u qaar, waa u gaar, waa u xalaal ee maaragtay wixii xirasho oo jirkeeda ay ku xidhan, laakiin gogol iyo maacuun iyo barkin barkin iyo firaash iyo wixii kama dhiganayso, laakiin way xiranaysaa qofka dumarka ah, laakiin rag waa ka xaaran. Ilaa istiraasha Allah yeela qadarkeeda. Qazi haddii la yidhaahna waa noocoo xariirta kamid iyo walxariiri, laakiin kitaabada qaarkood, furunta qaarkood alxira wey. Xirigu waa farjiga dumarka weeye, xubinka taranka, amaa zinada maad caadi ka dhigan hayo oo maad alqarsanaya aan ka xishoonaynin banaankaasi ka sameynhayo waa xaaraan weeya. Rawaahu, waa aakhiru zamaan wey. Rawaahu Abu Daa'uud ayaa xadiidka soo saaray, wa asluhu fi lbukhaari, Bukhaari waa asalkiis ku suganya xadiidka asagana. Marka waa xadiid oo saxiixa weeyaan, xadiid saxiixa weeyaan. Wacan Xudayfata, waxaa laga wariya Ibnu Yamaani, Xudayfa ibnu Yamaani radia Allahu canhu, waxaa laga wariya Xudayfa ibnu Yamaani qaala, wuxuu yihi Xudayfa: nahaa rasuul, rasuulka Ilaahay baa reebay oo nahiyey oo mamnuucay, rasuulka Ilaahay baa mamnuucay oo joojiyey oo reebay, an nashraba, inaanu cabno, fii aaniyati dahab, dahabka weel laga sameeyey, koob iyo baaquli iyo maanta qaadi iyo fargeedni iyo xeeri iyo waxaa inaan wax ku cabno, Fii aaniyati dahabi, dahabka weel dahab ka samaysan oo dahab ah oo weel dahab laga sameeyey, ha inaan wax ku cabno haddaan nahay muslimiin, mu'miniin aan nahay, rag iyo dumar labadaba. Iyo walfidat, weel oo laga sameeyey macdan laga sameeyey oo qalin laga sameeyey oo fidla laga sameeyey, ee waa darajada labaad ee dahabka u xigna asagana wuu naga reebay inaan wax ku cabno. Wa an na'kula, cabitaankii la ogaayo, cunitaankii ka warramsan. Wa an na'kulaha fiiha, ha inaan dahabka iyo fidada aan wax ku cunane sidii cabitaankaba naloo ka xarimay oo naloo ka reebay. Nahyigaana tanziih ma, waa taxriim weeyaan. Ayagana cunitaankiina wax ku cunana oo xeeri aan ka dhigano, qaadooyin iyo dherya wax lagu karsani iyo kirdi iyo shaa lagu karsani iyo wax cunto lagu karsani iyo xeero wax lagu cuni iyo malgacad iyo fargeeti iyo waxaasoo dhan uu naga reebay inaan waxna ku cunno waxna ku cabno. Wa can lubsi alxariiri, xariirta xirashadeedii na wuu naga reebay, wuu naga xaaraantimeeyey. Iyo wadiibaaji, waa nooc oo xariirta kamid ah, diibaaj baa laga xoogaa yara qallafsane, eyna uu naga reebay. Wa an najlisa calayhi, inaan baridhig aan ka dhigano amaa barkin oo kale amaa gaariga amaa kooraha aan ku fariisano, wax aan ku fariisano oo maanta xariira, walow harqadeediya galkeedaba Allah ka yeela iyadoo dhayeena xariir ahaan waxaa lagu fariisanaye, eyna uu naga reebay. Xariirta xirashadeedii iyo diibaajka waa isaguna waa uu noocu xariirta kamid ah, iyo inaan ku fadhiisanno iyo inaan xiranno intaba uu naga reebay. Wacan lubsil xariiri, xariir xirashadeediina uu naga reebay, iyo wadiibaaji diibaaj. Wa an najlisa calayhi, dushiis inaan ku fadhiisannona uu naga reebay. Rawahu Lbukhaari baa xadiidka soo saaray, asiguna saxiix weeyaan. Marka xirashada maarata cunitaanka iyo cabitaanka ee maarata weelasha dahabka iyo fidada laga sameeyey, rag iyo dumar labadaba waa ka xaaraan, xaaraan weeyaan. Labada wadood way ka wada xaaraantay mirsantay rag iyo dumar. Imaa xirashada xariirta iyo diibaajka ee maaragtay rag iyo xaaraan ka tahay, dumarka waa u xalaal, way u banaan tahay, way u banaantay, mubaax bay u tahay. Xariirta iyo diibaajka labadaba haweenku way xiran karaan, ha dharra way ka dhigan karaan, dhiga dhigi iyo qoorta iyo lugaha iyo intaba way ku xiran karaan, dharra way ka dhigan karaan. Xariirta iyo maaragtay iyo dahabka xirashadiisa way u banaantay, laakiin weelash wax lagu cabayo oo dahaba iyo fidi iyo dahab waxna lagu cunayo, weelal waxna lagu cunayo waxna lagu cabahayo, taa ayada rag iyo dumar waa ka xaaraan. Laakiin xariirta xirashadeedii dumarka way u banaan iyo diibaajka raggay xaaraan ka tahay. Wa an najlisa calayhi, waxaan ku fadhiisana oo maa kursigii aan saarano ama kooraha fardaha iyo geelii aan ku fuulayna ama baabuurka aan wadanaba dabada aan u dhiganayno oo maa aan ku fadhiisanayna, taa ayadana waa naga xaaraan, rag iyo dumar taana waa ka wada xaaraan. Laakiin xirashada xariirta iyo diibaajka dumarka waa u xalaal, waa u banaan. Rawahu Bukhaari, saxiix weeyaan. Wacan Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu qaala, Cumar wuxuu yidhi: nahaa rasuul, rasuulka Ilaahay baa mamnuucay oo diiday oo reebay can lubsi lxariir. Wamaa aataakum rasuulu faquduu wamaa nahaakum canhu fantahu weeyaan. Wuxuu rasuulku idin amray qaata, wuxuu idinka reebayna ka hara, ha oo ka jooga, haddii kale waad eedeysaa. Nahaa rasuul, rasuulka Ilaahay baa reebay sal allahu alay wasalam can lubsi alxariiri, xariirta in la libisto, ilaa mawdica isbicayn, waa raggii weeyaan, ee laba farood qadarkooda meel mara kaa dilaacday oo aad wax ku kabi iyo ama kaa duleeshantay ee maradu kaa duleesh ama ee ka duleeshantay oo karin karo oo la saaran la waayo oo meeshii lagu buuxiyo oo lagu kabo oo lagu cubo ama ee ka dilaacday ee maaragtay laba farood qadarkooda, ow halaatha asaabic, ama saddex farood qadarkooda, oo ama ugu banaa arbaca asaabica, arbaca afar farood ama laba farood ama saddex farood ama laba farood ama saddex farood ama ugu banaa afar farood, shan farood iyo wixii kasii badan ha sheegi. Xataa shan lama ogolo qadarkeeda, shan farood oo saa lisu garab dhig in la eg maaragtay dharkaagoo kaa dilaacay ama kaa duleeshamay waad ku kaban kartaa oo karin waad uga dhigi kartaa ninkii ragga ahaa. Imaa dumarka caadiga ugu libisan oo guntiine iyo dirac iyo baati iyo gorgorad iyo waxay rabaan ayay ka samaysan iyo shaash iyo malqamad iyo hagoog iyo iyay ka dhiganayaan gambi iyo ilaa mawdica isbaciin, laba farood waa raggi wey. Marka waxaa ilaa mawdica loo qabanaya laba farood in la eg qadarkooda oo xariirtii wuu ku kabanaya, ow halaata ama saddex oo arbacan ama afar. Muttafaqu caleyh walafdu lilmuslim uu sugnaaday, saxiix xisan. Wacan Anas ibni Malik radi allahu canhu ana nabi sal ly wasalam raqasa, nabigu uu u fasaxay, uu u ogolaaday licabdiraxmaan ibni Coof xariirtii Iyo wa Zubayr ibnu Cawaam fii qamiisin xariiri, qamiis oo xariir ka samaysan, qamiis oo xariir ah xirashadiisa ayuu u fasaxay Cabdiraxmaan ibnu Coof iyo maanta Zubayr ibnu Cawaam fii safarin, ayada oo safar lagu jiro oo weliba magaalada alla joogo, muqim alla ahayn oo safar ayuu ogolaaday. Min xikatin, cadho daraaddeed, cadho ku habsatay, maanta isnadaamiska ilaahay cadhada ayaa ku dhacay, cadhadaasoo kaanad ahaat bihimaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ibnu Cawaam ku dhacday, muttafaqu caleyh, ayuu ogolaaday qamiis oo maaragtay xariira inay xidhaan oo gashtaan. Maxaa yeelay safar baa leeyahay, qubays iyo biyo lagu qabaystay iyo nadaafad iyo saabuun iyo wixii iyo lama haysto, dhidid iyo wixii cadhada, bahasha cadhada maarata nabar camal oo qof ka soo baxayo, jirkiisa uu gogo-ayo, maqaarkiisa oo uu isxoqahayo ayaa ku dhacday. Isnadaamisna waa la yidhaha, cadhana waa la yidhaha. Bahasha ayada ayaa ku dhacday labadaa nin, wax kaloo lagu daaweeyana male. Kelina xariirta ayada ayaa maaragtay jirka asagaa jilcinayso, wixii wasaqaya, wixii qashin kasoo saarayso oo sifeynayso oo daawo looga dhigahaya. Dharra way tahay, daawona way tahay. Maadaama xaaraan ay ahayd xirashadeedii, hadda uu cudur uu yimaaday oo xanuun uu yimaaday, wax kale oo bedelkeedii galayo laisku daaweynayo oo daawo ana aan la heynin, sidaa daree aldaruuratu tubiixu lmaxduuraat weeyaane, sidaa daraaddeeduu ugu rusqeeyey wixii marka xaaraan ah oo marka maarata laiska reebay, haddee wax la xiran ee tahay, haddee wax la cunayo ee tahay, markee daruuray imaadno oo wax kaloo looga maarmo lagu bedesho oo booskii kuu galaya haddii la waayo, doofaar ahaadna, ey ahaadna, dameero ahaadna, waxyaalihii caanahoodii iyo hilibkoodii iyo wixigooda la xaaraantimeeyey oo dhan in laisku daaweeyo, in la cuno, maaragtay, way marka aldaruuratu tubiixu maxduuraat weeyaan, way bannaan tahay. Waxaana khamrada ahayn, khamrada unbaana la ogolaya wax kastoo dhaco in laisku daaweeyo. Laakiin fuqahada iyo waxay dhihi jireen axkaameydu, haddii wax kugu istaagaan oo aad ku mergat oo wax kaloo aad isaga dejisay aad wayd, khamrada waad ka baraysaa, waa isaga dejinaysaa ayay dhihi jireen. Laakiin wax daliil intaa waa fikradooda iyo qiyaastooda. Khamrada unbaana la ogolay. Wixii kale laakiinse doofaarkii iyo irbad laga sameeyey, teetar ahaadna, kiniin ahaadna, sharoobo ahaadna, haddii naftaadii khatar ay geli oo wax kale oo daawo kale la waayo oo booskeedii gala, ama xanuunka daawadan keliya ee maalka doofaarka waxaa ka samaysan dhacaankiisa iyo hilibkiisa iyo dhiiggiisa iyo wixigiisa leeyahay, lafihiisa iyo dhuuxiisa, oo wax kale oo booskeeda galahayo oo buuxinaya haddii la waayo, markaa waa la isku daaweynhayaa oo maaragtay waa la isku daaweynaya, waana la cunahaya, maaragtay intaad ka helaysid waxa aad kaga maaramtid. Marka sidaa daraaddeed ayuu ugu baneeyey labadaa nin oo rag oo asxaabiyaal ayuu ugu baneeyey qamiiska xirashadiisu ay xaaraanta ahayd inuu daawo ahaan ayuu ugu baneeyey. Markay caafimaadaan way bogsadaanna bes weeyaan, way iska dhigahayaan, ma sii isticmaaleen. Waxaan Anas ibnu khaasna ma aha, waa caam weeye oo qof kasta oo xanuunkaa oo kale ku dhaco, sidaa oo kale ee qabsato oo wax kale oo daawo oo mudaawaad kala waayo, wuu isticmaalahaya. Laysa cibratu bikhusuusi sabab, inama alcibratu bilcumuum weeyaan. Wacan Anas ibni Malik radi allahu canhu ana nabi sal ly wasalam raqasa, nabigu uu rusqay licabdiraxmaan ibni Cawf iyo wa Zubayr ibnu Cawaam fii qamiisin, fii lubsi qamiisin xariirin, qamiis oo xariir ah libisashadiisa inay xidhaan, fii safarin, safar baana lagu guda jiray, min xikatin maa cadha ku dhacday daraaddeed, kaanan ahaatay bihimaa labadooda ku dhacday, muttafaqu caleyh. Wacan Caliyin radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Cali, ha kasaaniya nabiyu, nabigaa imarashiyo ihubashiye sal allahu alayh wasalam xullatan, isku joog oo siiraa, meesha siira la yidhah lagu soo sameeyey, ama siiraa oo barabara leh oo diilnimo leh oo maarata oo maarata diilnimo leh ayuu maarata ii xiray, laba shay, laba go. Kasaani nabiga uu imarashiiyey, uu imariibay, uu ii xiray. Mafiirmaade annabi sal allahu alayh wasalam xullatan maarata yacni ayuu isiiyey. Dee sababtuu isiiyeyna dee maarata inaan xidho weeyaan, ee nabigu intuu dhar igu dhigo asagoo ii xidho gacantiisa iigu xidhay ma aha, ayuu isiiyey inaan xidho daraaddeed. Waa siduu Cali u qaatay, laakiin nabigu inuu xidho uma uuna siinin markii hore, inuu amaa iibsado oo lacagtiisa ku manaaficaado ama dumarkiiya uu siiyo maarata ayuu u siiyey. Siiraa oo diidiinimale ama magaalada siira la yidhaha lagu soo sameeyey kasoo jeedo. Fa kharajtu waa la baxay, fakharajtu waa soo baxay, fiihaa anigoo ku libisan, intaan soo xidhay ayaan gurigii kala soo baxoo nabiga ula imid. Fakharajtu waa soo baxay, gurigaan kala soo baxay, fiihaa anigoo xariirtii xulladii uu isiiyey Ku libisan oo xiran. Fara'aytu, waan ogaaday, waan arkay, alqadaba, caro iyo dhirf inuu ka carooday, fii wajhi nabiga, wejigiisa waxaan ka dareemay marka inuu dad la joogay oo uuna caraananin amaa wixii ah amaa maya. Nabigu markuu caroodo amaa umaadna wuxuu diidan yahay la sameeyo, markiiba wejigiisaa laga garan jiray. Markaas asxaabtu way ogaan jireen, way su-aali jireen: "Rasuul Allah, maxaa leena? Maxaa naga khaldan? Waad caraysan, waa sidee? Waxbaa jira." Fara'aytu, waan arkay, muyna Cali, alqadaba, xanaaq iyo dhirf iyo caro ayaa fii wejhi nabiga, wejigiis ayaan ku arkay. Markaasaan ogaaday, anooba weydiinin ayaa laabtay, ama waa weydiiyeyoo sida riwaayad kale sheegi wuu ii caddeeyey. Maxaad usoo xiran uu yidhi maasha xariirta waa xaaraan, adoo nin rag seed xariir u xiran? Fa shaqaqtuhaa, markaasaan gurigii ku laabtay oo ayaan u kala jeexay, bayna nisaa'i, haweenkayga. Muttafaqu caleyh. Wa haadaa lafdu Muslim weeyaan, Muslim laftigiisa wey, laakiin macnaha Muslim iyo Bukhaari ayaa isku wada raacay oo isku waafaqay. Marka bayna Faatimaatin uu yidhi, Faatimooyin. Faatima waxa weeyaan mid waa Faatimatu binti Rasuulillaahi weeyaan, oo nabiga gabadhiisi weeyaan, iyo hooyada oo Faatima binti Asad la odhan jiray oo Cali ibni Abi Taalib hooyadii ahayd, iyo tu kaloo ay qaraabo ahaayeen oo guriga joogtay. Adi saddexdaba Faatima la odhan jiray, Faatimayaal baa la odhan jiray. Ayagii baa khamaari iyo wixii iyo xijaab iyo ha ka dhigteen ayaan u kala jeexjeexay, u kala gogooyey, maadaama ay xaafadii wada joogaan. Fashaqaqtuha, waan u kala jeexjeexay, waan u kala jarjaray maashii baa xulladii, bayna nisaa'i, haweenkaygii baan u kala jarjaray. Muttafaqu caleyh. Haweenkii yani guriga ii jooga, hooyaday iyo xaaskaygii iyo maaragtay gabadh kaloo qaraabaan nahay. Wa lafdu Muslim weeyaan. Wacan Abi Muusa radia allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: uxilla, waa la xalaal yeelay, addahabu, dahabka, iyo walxariiru waa loo baneeyey, waa loo xalaal yeelay, waa loo baneeyey, maaragtay waa loo ibaaxiyey, addahabu, dahabka, iyo walxariiru, xariirta, liinaasi ummad, ummadayda kuwooda dhadiga ah ee haweenka ee dumarka ah isticmaalkeeda oo xirashadii ah, inay maaragtay xariirtii inay firaash ka dhigtaan, inay maacuun iyo weelal iyo ka dhigtaan, maya, maaragtay looguma baneynin inay xidhaan oo jirkooda ay ku xidhaan dahabka iyo xariirta. Yaa ummadayda kuwooda dumarka ah ayaa loo xalaalteeyoo loo baneeyey. Can Abi Muusa Cabdullahi bni Qays radi allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu uxilla, waa loo xalaalteeyey, addahabu, dahabkii, iyo walxariiru, xariirtii, liinaasi ummati, ummadayda kuwooda maad dumarka ee haweenka ee dhadiga ah isticmaalkeeda, dahabkii xariirta inay isticmaalaan. Wa xurima, waa laga xaaraantimeeyey, dukuuruhaa calaa dukuurihaa, ummadayda ee maaragtay raggooda kuwooda labka ah, waa maaragtay ama qaangaar ha ahaada ama qaangaar yuu ahaano ilmo yar oo sabi ha ahaada, ama ha waalaada ama caqligiisa qabo yuu waalaanine, ee ummadayda maaragtay kuwooda ragga ah waa laga xaaraantimeeyey maxaan ku iraaye xariirta iyo dahabka, inuu khaniis iyo laga rooni iyo wix uu yahay mooyaane, ama gaalo uu ku daanayo oo gaal gaal uu iska dhiga, man tashabbaha biqawmin fahuwa minhu weeyaane. Nin raga oo iimaan sheegan oo islaamnimo sheeganaya xariira maadna ku libisan ma hayo, ee maxaa ku iraayay dahabna ma xiranayo. Ilaa faraati Allah ka yeela, eligooba u gashta Allah ka yeela, walaa fido walaa qalin iligna uma gasho karo, faraatina maaragtay ee maaragtay kama dhigan karo. Inkastoo maaragtay fidada la leeyahay ee raggu maaragtay dahabka mooye fidada ee maaragtay qalin way ka dhigan karaan, faraati oo kale fidada ee dahabka iyo xariirta labadaasaa ka xaaraan. Ha, laakiin nin ragga oo iimaan sheeganaya xariir iyo dahab midna ma isticmaalihayo. Haddii culimo qaar ba waxay leeyihin haddii la waayo oo iligii uu cudur iyo infection iyo wixii uu qaadahayo oo wax kale oo maaragtay bararka iyo xanuunka iyo waxaa socda ka joojinaya, haddii la waayo aan dahab ahayn, markaa iligii oo kaleetno waa loogu sameyn karaa ayay leeyihiin, oo daruuru markaa noqonaya. Wacan Abi Muusa radi allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu uhi: uxilla, waa la xalaalteeyey, waa la baneeyey, addahabu, dahabkii waa loo baneeyey isticmaalka, iyo walxariiru, xariirtii, liinaasi ummati, ummadayda kuwooda dumarka ee haweenka ee dhadig waa loo baneeyey. Wa xurima, waa laga xaaraantimeeyey, dahabkii iyo xariirtii, calaa dukuuriha, ummadayda kuwooda ragga ah waa laga xaaraantimeeyey, xaaraan weeyaan, mahama isticmaali kara. Rawaahu Axmed ayaa xadiidkaa wariyey, iyo wanisaa'i iyo watirmidi, wasaxahu, uuna saxiix yeelay, waana sidaa uu sheego xadiidku saxiix weeyaan.
Wacan Cimraan ibni Xusein radia allahu canhu ana nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: ina Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay oo uu uu ku faraxsany oo jecel yahay idaa ancama Allahu, idaa ancama markuu u nimceeya calaa cabdihi addoonkiisa, addoontiisana waa lamide, nicmatan nicmo uu Ilaahay uu siiyey, nicmadaa noocee doontaada, amaa nicmatu maal ha ahaad, amaa nicmatu diin ha ahaad, amaa nicmatu caafiya ha ahaad, amaa nicmatu owlaad ha ahaad, waxay doonta ha ahaatee, amaa nicmo oo martaba ha ahaat, Ilaahay hadduu addoonkiisa u nimceeya, ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay idaa ancama markuu u nimceeyo u barwaaqeeya calaa cabdihi addoonkiisa iyo addoontiisa nicmatan nicmo uu siiya, an yaraa Ilaahay inuu arko athara nicmatii nicmadiisa raadkeeda caleyhi addoonka korkiisa inuu ku arko oo uu ku shukriyo, shukrigeeda iyo maanta soo bandhigisteeda inuu maaragtay uu ku arko wey. Waa inuuna inkirin, waa inuuna qarinin, waa inuuna inkirin maaragtay wadadii loogu talagalay, jidkii loogu talagalayna inuu marsiiyo weeyaan. Markaasaa la ogaanayaa nicmadii ayada ahayd inuu ku shukriyey oo waajibkiisa iyo waxigeedii iyo meeshii loogu talagalay uu marsiiyey. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu: إن Allaha Ilaahay yuxibu uu jecel yahay idaa ancama markuu u nimceeya calaa cabdihi addoonkiisa nicmatan nicmo uu siiya iyo barwaaqo, an yaraa inuu arko athara nicmatii nicmadiisa raadkeedii iyo calaamadeedii iyo astaamaheedii caleyhi addoonka waa inuu ka arkaa. Rawaahu Lbayhaqi baa xadiidkaa soo saaray, xadiidkaasna waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Wacan Caliyi radia allahu canhu ana rasul sal alay wasalam nahaa, nabigu uu reebay can lubsi lqasiyi ee maaragte qasiga waa nooc oo min alxariir oo yara qallafsan iyo wars iyo maarate ee maaragte taa ayada ah libisashadeeda waa leedahay, waa raggii weeyaan ee dumarkuma jiraan ee uu ka reebay, iyo walmacasfari tii la rijeeyey oo la buluweeyey oo kalarka la geliyey oo xariirta iyo waxyaalaha la diiday kolaba rinjigoodii wey, amaa noocoo rinji oo mucasfar la yidhaah naftiisa weeyaan, amaa xariir iyo kuwaasu kasoo jeedaana waa la yidhaha iyo maya e sidiisuu rinjigaanoo wax kale laga sameeyey uu yahay ee maaragta ka soo jeedo ee mara lagu rinjiyeeyey oo maaragta lagu sibqeeyo lagu rinjiyeeyey xirashadeedana uu reebay, iyo nooca qasiga la yiraa ee maaragta iyo waraska la yiraa iyo maaragta wixiga lagu rinjiyeeyey can lubsilqasiy ayuu ka reebay raggii, iyo walmucasfari kii mucasfarka la wariyey oo la kalareeyey oo la rinjiyey. Rawaahu Muslim, saxiix weeyaan. Wacan Cabdullahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaala, wuxu uhi Cabdullahi bni Camr bni Caas: ra'aa calaya nabiyu, nabigaa iyaa korkayga ku arkay sala allahu calayhi wasalam thoobeyni laba maro mucasfareyni oo mucasfar laga dhigay oo maarata rinjiga mucasfarka la mariyey oo maarata lagu dhaashay oo lagu rijeeyey oo lagu sibqiyeeyey, maaragtay aanoo ku libisan oo laba maro oo mucasfara ayuu nabigu oo aan huwan aan xirnahay ayuu igu arkay. Faqaala, nabigu wuxuu igu yidhi sala allahu calayh wasalam: umuka Cabdullaahi bni Camr ibni Caaso, ma hooyadaabaa amaradka ku amartay bihaadaa kan xirashadiisii iyo isticmaalkiisii? Ma habartaabaa kuu sheegtay? Hooyada miyaa kuu sheegtay? Bani aadam inta badan hooyada maaragtay waxyaalaha ama khaladaadka ama wixiga ayaa ilmaheedii iyo ayaa u ogol ama kula taliso ama u ogolaato. Haa, ama hooyadu waa wasiirkii arrimaha gudaha oo ayadaa maarata waxyaalaha inay kontaroosho oo ay ka warheeso oo ay ka warqabto oo hadday wax ka qaban kari waydana aabbaha ay u sheegto ayaa loo baahan yahay. Wacan Cabdullaahi bni Camri, saasaa loogu aarinaya yale. Wacan Cabdullaahi bni Camri radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: ra'aa calaya, waxaa arkay korkayga annabiyu, nabigaa arkay sal alay wasalam thoobayni laba mar mucasfareyni oo maarata rinjiga mucasfarka la yiraa lagu dharooqay oo lagu maaragtay buraashay oo lagu rinjeeyey. Faqaala nabigu wuxuu umuka, hooyada miya Cabdullahi bni Camr bni Caasow amaraka iyaa kuu fasaxday oo ku amartay oo xidho ku tiray bihaada ee dharkan asaga? Rawaahu Muslim, saxiix wey asaguna. Wacan Asmaa binti Abi Bakr radia allaahu canhuma, ayada aabeed malaa ka raali ahaadee, annahaa Asmo akhrajad way soo saartay jubbata rasuul, rasuulka Ilaahay jaakadiisii koorkiisii ayay soo saartay, makfuufatan oo lagu gidaamay oo lagu segseegay lagu xardhay ee maaragtay makfuufat aljeeb kuleetiga maaragtay jaakada rasuulka, koorka rasuulka jaakad jeebkeeda ee kuleetigeeda ee maxaa ku iraaye jeebka waxay u yaqaanaan Carabtu meeshaan anagu kuleeti aan u naqaa kana wax lagu ridnana jeebna way yidhahdaan, laakiin kiishna way yidhaahdaa, kiis baa loo badan yahay. Makfuufat maaragtay jeeb maaragtay Jaakada rasuulka maaragtay kuleetigeeda ee jirjirkiisa ee lagu maaragtay lagu xardhay oo lagu sagseegay oo lagu gidaamay, lagu tolay, iyo walkumeyni ee maaragtay jaakada ayada koorka asaga ee rasuulku uu gashan jiray labadiisa gacmood meeshay ku dhammaadaan ee rusqiga ah ee afkiisa hore ee maaragtay iyo walfarjeeni labada dhinac ee uu ka furan yahay oo labada sararood ku aadan ama labada simood ku aadan oo jaakada ee ka furan sida qamiiska qamiis gaabka Baakistaanka ee xidhaan maaragtay ay ka furan yihiinna bidiibaaj. Saddexdaa meelood kuleetiga jaakada rasuulka kuleetigeeda iyo maxaa uraayay gacmaheeda maaragtay iyo maxaa uraayay farjeenka meesha ee labada meelood ee ka furantay jaakadu oo maaragtay labada keliyood ama labada simood ku aadan ee maaragtay waxaa lagu sagseegay oo lagu xardhay diibaajka, xariirta nooca diibaajka la yihaah. Marka waa inaynan ka badnaanin ama laba farood ama saddex farood ama ugu badnaan maaragtay afar farood, sidii xadiidkii horeba uu inoo soo sheegay. Afartaa farood ka badan mid kastaba waa inaynan ka badnaanin, ugu badnaan afar farood iyo wax ka yar qadarkeeda waa inay ahaata. Wacan Asmaa binti Abi Bakr radia allahu canhuma annahaa Asmo akhraja waxay ka soo saartay gurigeeda jubbata rasuul, rasuulka Ilaahay jaakadiisii korkiisii, mafuufata aljeebi, kuleetigeeda lagu gidaamay, lagu xardhay, lagu tolay, iyo walkumeyni jaakata rasuulka koorka rasuulka labadiisa gacmood iyo walfarjeeni labadiisa darfood oo uu ka furay fardood ee bidiibaaj, xariirta diibaajka la yidhaha. Rawaahu Abu Daa'uud ayaa xadiidkaa soo saaray, saxiix weeyaan. Wa asluhu fii Muslim ayuu ku sugnaa. Wazaada Muslim, wuxuu ziyaadiyey kaanad cinda kaanad waxay ahayd jaakada ayada jubbadaas cinda Caaishata, Caaisha agteeda ayay ahaan jirtay radia allahu canha, xataa qubida ilamaa Caasho laga qiblooda maanta guriga Caaisha ayay oolaan jirtay. Faqabaltuha, Caaisha markay dhimatay, Asma waxay tiri: "Anigaa soo qiblooday, anigaa soo qaaday," ayay tiri. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa yalbasuhaa kii ku libisto oo xidho ayuu ahaa, wuu xiran jiray jaakada ayada ah. Fa naxnu annagu naqsiluhaa, waanu dhaqan jiray, lilmardaa, intuu noolaa iyo markuu dhintaybo waxaan u dhaqan jiray jaakada ayada ah oo aan ku daaweyn jiray ama aan waraabin jiray, taxliil camal aan u waraabin jiray ama aan ugu qabeyn jiray lilmardaa, qof kasta oo xanuunsan oo jiran maaragtay jaakadna rasuulka intaan dhaqano biyaha ka hooray ayaan maaragtay ugu qabeyn jiray qofkaa xanuunsan amaa waraabin jiray, uuna ku caafimaad jiray. Maadaama nabigu uu xiran jiray oo jirkiisa ee fuushay oo oogadiisa ee maqaarkiisa ee taabatay iyo halkaa barako iyo maaragtay khayr iyo wixi iyo daawo ayuu Ilaahay u geliyey oo maaragtay waana mashruuc oo nabigu maaragtay asaga oo joogo ayaa la sameyn jiray. Haddii wax dembi ahaan lahayd ama mamnuuc ahaan lahayd, wuu u diidi lahaa, wuu ka reebi lahaa. Aahartiisa la barakeysan, candhuuftiisi iyo cakowgiisi iyo dhididkiisi iyo kulli iyo biyaha ku weysaysanoo ka hooray iyo jirkiisa wixii taabtay iyo kulli waa la barakeysan jiray. Nabiguna ma diidi jiray, wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn oo quraafi ama bidca ama khalada muuna u ogolaaday, mana ka aamuseen, mana ku dhaafeen, ma ku dayda, ma ku daayeen. Fa naxnu anagu naqsiluhaa, waan dhaqan jiray, haa oo Jubbada ayada, lilmardaa, dadka jiran ayaanu u dhaqan jiray, yustashfaa bihaa, ayadaa lagu daaweyn jiray, dhaqitaanka maqsuudka ama jaakadna ayaa lagu daaweyn jiray. Xadiidka asagana waa xadiis saxiix oo Muslim ayaa soo saaray. Wazaada Bukhaari, wuxuu ziyaaday fii adabi lmufrad: wa kaana wuxuu ahaa nabigu yalbasuhaa kii u xidho u libisto lilwafdi, wafdigu markuu u yimaado, madaxdii u yimaadaan oo wadamo kale ay kasoo booqdaan iyo dalal kale maadne ayuu u libisan jiray oo jaakadna ayuu ku libisan jiray markuu qaabilahayo. Iyo waljumcati, maalinta jumcadana wuu soo libisan jiray. Annagana hadda jumcada libis iyo qurux iyo iscarfin iyo isnadaafin iyo ma jiro. Qof kastoo siduu shaqo jooga ama meel garaash iyo wuxuu jooga, wasaqdii uskakii iyo wixii ayuu hadhowna imaanaya. Maanta inay maalin ciiday tahay, maalin farxad inay tahay, maalin in la weyneeye ee tahay, maalin ashcaarta iyo wixii banaanka in lasoo ee tahay, maba u arkaan dadku, maba sameynhayaanba maaragtay. Wakaas baa leedahay saasaysa. Waxaana wax la ogolyahay ma aha inuu qofkasta soo nadiifiya ee afkiisa, maxaa jirkiisa, timihiisa, dharka ugu qurux badan uu kusoo libisto ayaa loo baahan yahay maalmaha ciidda ee munaasabadaha Maaragtay ciidaha muslimiinta yaa laga rabaa. Aroosyo iyo qalinjibin iskuul oo adduunye iyo hunguri lagu raadinayay iyo waxaa macno laheenna waa laisu qurxin, waa laisu dhisayaa. Markii maaragtay waxyaalihi in laisu qurxiyo oo nabiga in looga daydan la rabay, in la weyneeyo la rabay, la qadariyo la rabayna, maaragtay taraash iyo qashin iyo wixii baa laga dhigahayaa. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yalbasuhaa kii u libisa lilwafdi baa le, wafdigu markay u imaanayaan jaakadaasuu ku libisan jiray, iyo waljumcati, maalinta jumcada. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasalaamu calaykum.